Gobolkii geesiyaasha, gobolkii dhaqanka iyo suugaanta, magaaladii haldoorka Somaliland. Wax badanoo wanaagsan bay leedahay, laakiin intaasaan kusoo koobaya. Caawa waxaan joogaa Burco oo laga dareemayo murugo, cadho iyo jawi aan aada u wanaagsanayn oo khuseeya arrinta Burco Central University iyo xagxagashada iyo foolxumada ku dhacday dhallinyaradii jaamacadda dhiganayey oo caawa xidhan, maamulkii jaamacaddaas oo sumcad xumo iyo waxaanay inooga qalmin baraha bulshada laga yidhi. Waxaan doonayaa inaan saddex qodob qura ka hadlo oo aanu arkay inay aada u muhiim yihiin. Qodob reer Burcaan leeh, qodobna dowladdan leeh, qodobna cid kastoo xilalkaa iyo jaamacaddaa soo fargelisay baan doonaya inaan si guud ula hadlo. Qodobka ugu horreeya, haddaynu nahay reer Burco, waa inaynu haliyeeyadeena ilaashanaa. Weligay ma filayn in Faadimo Cismaan horteenna ay cadho iyo, ma garanaysaa, ay inay inagu dul dareento in aynu sumcaddeedii iyo sharaftii ay agteena ku lahayd in dad innaga inaga midi ay saa u galaan oo ay saa dusheeda uga hadlaan oo ay u arkaan islaan dictator ah, islaan sidana, islaan sidana. Aniga waxaan ka mid ahay the product of Burco School Nursing. Waqtigaasaan dhigan jiray oo hadda Burco Central University la dhaho. Iskuulkan taariikhdiisa haddaynu reer Burcana waa garanaynaa. Privilege bay ahayd iyo sharaf in arday ka soo baxdo, in dad caafimaad tayo sare le bartay ay ka soo baxaan. Faa'iidada iyo muhiimadda ay Somaliland u leedahay waa wada garanaynaa. Dadka reer Somalilandna ha baadhaan. Waxaynu u baahannahay inaynu u aqoonsanno cid kasta oo bulshadeena reer Somaliland, gaar ahaan reer Burco, wax u qabatay inay yihiin national heroes. Reer Burco haddaynu nahay, national heroes horta ma leenahay? National heroeska magaalooyinka kaleynu u dabaaldegnaayo on taageernaa oo iyagubaa u mudan in la taageero, laakiin dadkeena maaye oo ay Faadimo Cismaan ka mid tahay, oo Sahre Aadan ka mid tahay, oo dhammaan macallimiinta iskuul nursing ka mid yihiin. Waxaynu u baahanay inaynu taageerno haddaynu nahay dadkii ka qalin jebiyey, haddaynu nahay dadkii si uun uga faa'iiday qodobkaa. Markaa reer Burco waxaan u baahan nahay inaynu isgarab istaagno, not only for qoraal, for voice, for campaign, whatever laynooga baahdo haddii dowladda arrinta ka noqon weydo. Qodobna dowladdeena leedahay. Dowladda waxaan aan doonaya inaan usoo jeediyo inay raaligelin ka bixiso waxa dhacay. Arrintan sida ay u socoto maaha sida aad filaysaan, way ka weynta, waana ka salbalnaanaa doontaa, waxay saamayn doontaa dad badan. Iskuulkan wuxuu soo saaray dad dal iyo dibadba jooga, dad Africa, Yurub, America, everywhere in the world jooga oo ka shaqaysta. Waxay soo saartay indhihii iyo waayo araggii bulshada maanta Burco iyo Somaliland leedahay. Marka arrintan ha laga digtoonaado, raaligelin ha laga bixiyo, raaligelin madaxweyne Faadumo iyo dhammaan maamulka jaamacadda oo dhan ha la siiyo dowladda. Midhaasaan leeyahay. Dadka soo doontay ee soo baadhay ee isyidhi xil ka qabta jaamacad aanay waxba ka ogeyn ama aanay waxba ka qaban karayna ma la yaabayo, waynama doonay inay bulshadooda wax u qabtaan, laakiin bulshadaada si xun ha u soo gelin. Yaad maamuli doontaa maanta dad agaasimiye, agaasime ku-xigeen jaamacadda ka noqoto? Ma u malaynaysa inay arday xataa ku iman doonto? Ardaydaad maamuli lahayd soko maanta caawa xidhana jeel ku jira. Ardaydaana ha la soo daayo, wiilasheennuna waa wiilasheennii, hawshaana ka baxaan, wax kale oo khayr laha doontaan. Waxaanan kusoo gebagabeynayaa in Faadimo Cismaan iyo dhammaan national heroeskeena Burco inoo jooga ee iskuulka maamulka ah in la raaligeliyo, raaligelin madaxweyne la siiyo. Arrintanna haddii laga sii aamusnaado, kacdoon bulsho oo aada u fara badan oo ayadana waxba ka qaban kareen bay ay gaari doontaa. Marka aad iyo aad baad mahadsantihiin. Cid kastoo khusayso muuqaalkani gaarsiiya. Khayr iyo wararkii dambeey rabadaan naasiridiin.
Aniga de waxaa iga baxay, horena waan uga hadlay dhowr gooroo hore, iyadoo xadhiggan inantan iyo haddii Alla kuu roon yahay inantan kale Burco ee iyana la haysto midna aanu jirin, ayaan idhi dad dowladda waxaa dhex fadhiya dad dhinac kale ciidda u tuuraya oo in dad kala kiciya doonaya oo ujeedooyin kaloo inagu aynaan fahmayn leh. Waayo intaynu garanayna way garanayaan. Ninka gudaha ku jira ee isagu midida daabkeedii haya ee lacagtii waddanka ku socoto oo tuuba ah, dee inuu ka uga warwar badnaado ay ahayd ka bannaanka jooga in waxba ku qabin. Markaa kaale iska kaaya celiyaay iyo soo baxaay Dee anigu dowlad leh waa tii ugu horreysay, dowlad dadkeedii oo midaysan albaabada ku garaacaysa oo layax iska celinaya, dee waa inoo kow. Marka inay iyadu kala socoto oo laba kooxood oo kala socdo, midna wax doonaysa madaxweynahan iyo dowladdan iyo dalkaba inay fashiliso, midna ay doonayso dee magaranaysa, ayaa isdhex yaalaan aniga igu muuqata ayaan u arkaa anigu, waayo intaynu garanayno dee may garan waayin.
Ibrahim.
Dadka in la xidho ugub maaha.
Sudan is
Rag iyo dumar iyo birmageedaba waa la xidhay. Qof aan dembi geli karin lagu xidhaana dee ma jiro, bashar baynu nahay, cid walba dunuubta way gasha oo way gelaysaa. Marka xadhiggu ugub maaha, waa wax la arki jiray. Laakiin aniga xadhigga inantan waxaa iiga muuqda saddex qalad oo saddexduba dowladdu ka mas-uultay oo saddexduba caddaan ay yihiin oon la dafiri karin. Saddexda qalad waxa weeyaan, qabashadeedii qaladkii ugu weynaa buu ahaa, oo dee qof saman loo geyn karo, loo yeeri karo, ama isagoo suuqa marayaba laga qaban karo, sabab gurigiisa lagu daato sida argagixisada oo dagaal iyo cay iyo caruurta dhexdeedii loogu daato, dee waa qalad. Waayo waxaa la heli karaa qofkii sidan si ka qurux badan baa loo heli karaa. Waa argagax iyo baqagelin iyo dee magaranaysa dalkiioo la fool xumaynayo. Waa qodob qabashadeedaas qalada. Qodobka labaad iyana fadeexad dalka iyo dowladda iyo dimuqraadiyadda iyo madaxweynaha bay ahayd, oo waxa la yidhi madaxweyne baa dhibano ka ah. Dee iyana waa ceeb kaloo maca dowladda waxu dhimaysa iyo xukuumadda waxu dhimaysa iyo madaxweynaha. Taana lama garan waayne, dee maa loo bareeraya, ma isagaa la ceebanaya baan ugu arkaa. Maanta joogaa kii shalay lahaa buu ahaa Muusow kursigaa cayda leh haddaanad iska xejinayn dee iskaga tag, madaxweynaha lahaa way duubanta, waana sax sidaas. Kursigana wata dee cayda iyo dhaliisha iyo magaranaysa kursigaa wata. Qofka gurigiisii jooga cidina ma dhaliisho. Anigoo oon kursi haynin, Cabdifataaxow, oon xil ummadda u haynin ayaa maalin walba leecaaya, kama jawaabo cayadeeda. Dulmi baa lagu caaya iyo qalad weliba, waayo dee ra'yigaygan hadlaya. Markaa midgayga iga duwan ayaa igu qasbaya kiisoo laga yaaba inuu qaldan yahayba. Marka haddana dulqaadka waxaan u samaynayaa dee waxa la nin durbaan qaatay ilaa dalbayo. Markaad ummad doonayso wixii ka dhexeeya inaad ka hadasho ama aad sax iyo qalad ka hadasho ama hadalkaagu kor u baxay ummadda uu saameyn ku yeesho, dee cid uu ka cadhaysiiyaa baa imanaysa hadalkaagii oo iska daacayay, qaar baa gacan kula oo aan xil haynin ayaa dulqaadkeeda la gefka. Gurigaygaa wax laga sheegaa, carruurteeda wax laga sheegaa, waalidkeyba wax laga sheegaa, waxay ii gaarka ahaabaa laga hadlaa. Waxaan aan ka hadlayo lama difaaco. Marka arrintaa haddaan kusoo noqdo qaladka labaad, iyana madaxweynaha oo la yidhi waa dhibane ayaa xeer ilaalintii dee soo qortay ay iyana qalad weyn gashay. Waa laba. Anigu waxaanu eegaynay in la yidhahdo ictiraafkii ka hortimi iyo qoladiina ictiraaftay wax ka sheegtay iyo arrimahaasaanu eegaynay, mabay noqonba. Waa qalad labaad. Dib baa loo celiyo, waa ti layidhi kani socon maayee oo way isdhaafsan yihiin qodobada lagu soo eegeeyey, eedan way isdhaafsan tahay, celiyo oo wax kala keena, waa ti layidhi inoo sheegeen garyaqaanadeedu. Waa qaladkii labaad. Ka saddexaadna waxa weeyaan, iyadoo la xukumay oo xukunkii dhacay ayaa broseskii la galay soo daynteeda, oo xukunkii loo iibiyo, xadhiggii loo iibiyo, xabsigii loo iibiyo iyo in ganaaxii la bixiyo abaa broseskii la galay. Haddii ciddii soo eedaysay ee markaa xeer ilaalinta ahayd ay xukunka markaa lagu riday halkaa ka odhan lahayd ambiil baanu ka qaadanay ama rafcaan baanu ka qaadanay, dee sidii saxda ahayd bay ahayd, may odhan. Markii la ogaaday sii daynteedii lagu jiray broseskii oo lacagtiiba la bixiyo, waraaqi la qorayo soo daynta, ayaa la yidhi haddana maxay leeyihiin waxba kama jiraan, rafcaan baa la qaatay. Taasi waxay kutusaysaa in institutionadii garsoorka iyo xeer ilaalinta telefoon lagu xukumayo, oo nin rayigiisa iyo jacaylkiisii ku shaqaynaya uu telefoon ku abuse garaynayo. De waa dowladnimo la'aan, waa sharci la'aan. Madaxdu waxay madax inoogu tahay waa shuruucda. Hadday ka xadgudubto dee inoo noqon maysa, markaa waddankii fowdu noqonaya, sumcaddii waddankuna way dhimanaysaa, wixii aan ku faanayna waa baabaaya. Waaweyn ayaa iiga muuqda iyo garsoorka iyo maxay kalsoonida dowladnimada iyo ta banaanka ee maxay laynagu majeeranayo, intiiba waxba waxyeelle ku tahay, waxyeello weyn bay ku wada tahay. Dadkii inoo midaysnaana Ee Ilaahay mideeyey, ictiraafkaasi mideeyena way kala kaxaynaysaa. Marka waxa weeyaan saddexdaa qalad baa iga muuqda meeshaan. Sheekh labalaba lahaa samaroonkii kaasii jeeday kugu soo jeesay ayaa dee imika waxa u egtayba Sacad Muusihii kaasii jeeday kugu soo jeesay ayagaa kicinay dadkii nimankani. Markaa calaa kulli xaal Dhegeystay waraysi ay bixisay baan dhegeystay.
Ibrahim.
Dee dadka ka hadlaya arrinteeda Burco ka hadlaya, rag iyo dumarba leh, ayagana waan dhegeystay. Inantaasi taariikh bay ka sheekaysay sida arrintan ku bilaabeen, inay zero ka soo bilaabeen oo maraaxil jaamacaddana soo martay, mar dugsi ay ahayd, mar institute ahayd, mar haddii Alla kuu rooya college ahayd, iminkana jaamacad tahay. Dadka wax ku darsadee dadka wax soo bilaabeen ay kow ka ahayd, kuwa wax ku darsadeen dad shicib ay ahaayeen, weliba iyadoo ilaa garanaysa la galagalaysatay oo qurbajoog iyo gudajoogba leh. Marka meeshaasi meelaan dowladiba shaqo ku lahayn oo dowladina aanay kab siin, dhismaheedana aanay siin, waxay ku darsatayba aanay jirin ayay ahayd oo ummadda u shaqaynaysay. Markii meeshii ay cerka qabatay, sida dee iga muuqato hadalkeeda iyo dadka hadlayay iyo waraysigeeda aan cidina beenayn, markii hay'ada iyo wax meeshii soo galeen caawinaya ayaa dee hunguri yimi dadkii. Markaa maxay leeyihiin dowladdan imika xukuumaddan cusub dee marka xisbiga la soo shaqeeyey ayaa lagu sii daayay waddankoo lagu yidhi soo eegta balodho dan guuda. Marka nin waliba wuxuu raadinayaa meel qof reerkooda hayo ama dee ma garanaysaa qof kaloo laga riixi karaa uu hayo ayuu eeganayaa. Intaa rag baa wareegaya iyo dumarba waa wareegayaan oo waxaa la eegayaa meel dayacan la hebel meesha iga soo qaata. Qofkii meeshanba sameeyey ee maraaxilkaa la soo maray ee muddadaa u soo samrayey, markay maanta dhashay ee ummadda u shaqaynayay weliba cid dhaanta aana jirin, in la yidhaa midaan waxba ku darsanay ka tag meeshii, qof kaleanu geenaynaa, dadeer waa gardarro. Waa balood lasoo eeganayo oo la yidhi kana dayacan. Dadka qaar baa ku qiimeynaya oo ku odhanaya qofka la bedelay iyo ka lagu bedelay waa isku reer. De waan cadaalad darro in markaba xagga reerka loo qiimeeyo. De hadday isku reer yihiin, ma xaq baa waxaanad dowladdaba ku jirin oo aanad waxba ku darsan oo aanad kab ku darsan oo aanad dhismaheeda lahayn oo aanad soo bilaabin oon ku hoos iman inaad adigu maxay dhakada qof kale kaga keento? Mayn cadaalad darro ahayn? Mayn xaq darro ahayn? Miyaan waddankii oo la duminayahayna qofkii wax soo dhisay siiro ka soo bilaabay ee ahayd in ma garanaysaa abaalgud la siiyo, ma in la eryaabaa? De ma cadaalad maaha taasina. Burcana waa qaylinaysaa, Hargeysana waa qaylinaysaa, dumar baana qaylinaya, dowladdoodii ka qaylinaya, khaladkiina dowladdii baa leh, waa noo muuqataa oo ma qarsoona. Marka waxaan leeyahay riyaadhahe, war ummaddan Ilaahay suukiin dubariday, raggan ay dhibayso ee ka seexan la ee ummadda doonaya inay xukuumadda ka hor keenaan, dee iskala saara, waa laysku dhex jiraa iskala ilaysan miirqab maahayn. Xukuumad iyadu dalkii talinayso le kaaleena mucaarada, kaaleena la dagaalama, soo baxa iyadu leh, dee waa inoo kowo mana anigu waa ugub. Markaa waa laysku dhex jiraaye. Ciddan doonaysa rag baa meelaha marka ka sheekeynaya dhahdaa madaxweynahan 5 sanaba gaari maayo, doorasho degdega la qabanaya. Qaar baa ku sheekeeya, dee kuwa baa ficilkan wada aan saan qabo, waayo dee aqoon la'aani ma hayso. Wixii aanu ka hadlaynaan wax la beenin karo ama aanu masabidayno ama aanu ka samaynayno dee maaha, waa wax ina wada taabanayo, ayagana dan u ahayn, inagana dan inoo ahayn, guud ahaan dalkana dan aanu ahayn. Marka in ma garanaysaa lagu dhex jiro waddankii oo cidi kicintan ay wado oo bari laga soo kicinayo oo galbeed laga soo kicinayo oo Hargeysa laga kicinayo oo dhexda laga kicinayo oo meel walba laga kicinayo.
Ibrahim.
Liiskaa waan arkay, sawiradana waan arkay. Kolley in wax badani qaldan yihin baa dee aniga ii muuqata. Dee taariikhda Somaliland waanu haynaa, wariyayaasha iyo dadka caadiga way inoo kala soocan yihin. Wariyayaal baa ku jira, siyaasiyiin baa ku jirta, dad caadiyaa ku jira, qaar aan reer Somaliland baa ahayn baa ku jira, qaar Somaliland la dagaalamaya baa ku jira. Dee iminka tusaale ahaan haddaan ku siiyo Doctor Edna Aadan Ismaaciil oo cadowga Somaliland oo dhami ka qaylinayaan oo ay caayaan oo ay diinta ka saaraan oo ay wax walba ku yidhaahdaan, iyo ninka la yidhaahdo maxay dayin Xasan Caynaashe ee Saare Caldheeraan ku naanaysi jirnay, ee intuu taariikhdii Somaliland oo dhan been ka sheegay ay duuban tahay, ee Siyaad Barre lahaa waxba muu duqeyn isagaa laga gardaraa, ee ka dhigayay Siyaad Barre ninka la yidhaha isagu maxay dayin inuu dulmanaaba la dulmayey, ee yidhi Sheekh Isxaaq ma jira waa been oo odaygan dadka mu wada dhalinba, ee ilaa heerkaa gaadhay markuu Somaliland dhaafay nasabadiisii gaadhay.
Iyo Doctor Adna ninka soo meel soo wada dhigay, dee Adna miyuu ammaanay mise taariikhdeedii buu sheegay mise wuu caayay? Absolutely wuu caayay. Yani dee liis lama odhan karayo, waxa weeyaan waa waxaan la garanayn. Qof oo kale meel soo wada fadhiistaan. Qofka Soomaali wareeyaasha imika, kuwa imika dee saakayn dhigaya raacinaya qaylada iyo kuwa dee soo bilaabay ee ay ka dhab tahay way noo kala soocan yihin. Imika tusaale haddaan ku siiyo Cali Mahdi Jibriil oo kale, dee maalmihii ugu adkaa inan yar oo dhallinyaraa isagoo ay keyrkii lacagta la siisanayey ee sida ciyaartooyga la iibsanayey, Fahad iyo qaar naga fog iibsanayeen, qaarna ay xisbiyadu iibsanayeen, ee wixii la doono la odhanaya dheh, dee wuxuu ahaa nin la iibsan kari waayey oo damiirkiisu siiyey, uu ka balweeyey, murti buu ka tiriyey, haddii Alle kuu ruyn waa loo taag waayey. Sidii baan garanaysaa dee markii baan maanta taagan yahay, nin la bedeli kara maaha. Saare Ciid Nuuro kale dee local iyo telefishinada caalamiga iyo idaacadaha caalamigaaba Somaliland way ku dagaalamaysa, barnaamijyada samaysay waan wada garanaynaayo, qaar TV-ga qaranka u shaqeeyan samaynin. Saasay dadku inoogu kala soocan yihin. Qofkuna wuxuu yahay dadkaa sheegee, sawir ma sheego, sawir ma sheego. Dad baan tegi karin imika Jabuutidaa iyo Jigjigadaa oo xorriyaddoodii u waayey iyo ay lahaayeen Somaliland awgadeed oo aan tegi karin lagu qabanaya. Kii tegi karayay lacagta ka soo qaadanayay lagu soo dhaweynayay iyo kaasina meel wada fadhiistaan miyata mayna cay ahayn? Marka waxaan leeyahay qaladaad badan baa ku jira, saxna maaha. Muwaadiniin badan oo la leeyahay ha la ammaano oo sawirkoodii lagu jira meesha ayaa meesha lagu caayay baan ugu qabaa. Marka qaar ragga qaarkii la ag dhigay.
Dhegaystayaaalkaasi wuxuu ahaa
Oo sii kordhaya Maraykanka oo la sheegay inuu qarka u saaran yahay saxeexa aqoonsiga Jumhuuriyadda Somaliland. Kulamo abaabulan oo ay bilaabeen durbaah dalalka ka soo horjeeda aqoonsiga Somaliland. Warbixin ayaan idinka haynaa soo koobaysa kulamo. Waxaa ka mid ah Somaliland oo si qalbiyan ah ugu teecsiyadaysay dalka Itoobiya kadib masiibadii dhulgo'ii ka dhacay koonfurta Itoobiya, halkaasi oo dad badan ku dhinteen. Qodobadaasi ayaanu kusoo gudbin doonaa daawadayaal, iyo kusoo dhowaada iyagoo faahfaahsan.
مرحب مرحب.
Aqoonsiga Jumhuuriyadda Somaliland, iyagoo wararka iyo xogaha ay helayaan ilaha sirdoonka ee gobolka ay tilmaamayaan in Somaliland ay dhowaan heli karto aqoonsi cusub oo caalami ah oo labaad. Wararka laysla dhex marayo ayaa sheegaya in dowladda Maraykanku ay si dhab ah u qiimeynayso suurtagalnimada aqoonsiga Somaliland, arrintaasi oo keentay in dood weyn ay ka dhex dhalato gudaha siyaasadda gobolka Geeska Afrika. Doodahaasi waxaa sii xoojiyey biilka lagu magacaabo xeerka madax bannaanida Jumhuuriyadda Somaliland oo uu soo gudbiyey xildhibaan ka tirsan Koongareeska Maraykanka oo lagu magacaabo Scott Perry, iyadoo biilkaasi la horgeeyey Aqalka Wakiilada bishii Juun 12-kii 2025. Biilkaasi wuxuu qeexayey siyaasad sheegaysa in Maraykanku u arko sheegashada dhuleed ee Soomaaliya ee Somaliland mid aan sax ahayn, islamarkaana uu siinayo madaxweynaha Maraykanka awood uu ku aqoonsaday Somaliland inay tahay dal madax bannaan. Arrintaasi ayaa dhalisay falcelin badan, iyadoo warbaahinta qaar sida China Now oo baraha bulshada ay ku qoreen faallo ay ku sheegeen: "Waxaan caadi ahayn, Maraykanka ayaa la filayaa inuu aqoonsado Somaliland kadib Israel." Qoraalkaasi waxaa la socday xeerka sawir xeerkan ee aqoonsiga Jumhuuriyadda Somaliland ee hor yaala ee baarlamaanka waddanka Maraykanka. Shakigan iyo doodaha arrinta la xidhiidha ayaa sii kordhay kadib markii wargeyska caalamiga ah ee Bloomberg uu daabacay warbixin sheegaysa in dowladda Maraykanka ay wafdi xaqiiq raadin ah ee u dirtay Somaliland. Warbixintaasi waxay tilmaamaysay in wafdigaasi uu hogaaminayo sargaal sare oo ka tirsan ee dowladda Maraykanka, ujeedadiisuna tahay in la qiimeeyo talo ku saabsan in maamulka madaxweyne Donald Trump uu aqoonsado Somaliland iyo in kale. Inkastoo Washington aanay si rasmi ah u shaacin qorshe cad, haddana Donald Trump ayaa maro badan oo hore sheegay in arrintan Somaliland ay ku jirto qiimeyn iyo baadhitaan. Dhaga kale, dalalka ka soo horjeeda aqoonsiga Somaliland ayaa la sheegay inay bilaabeen kulamo iyo dhaqdhaqaaqyo diblomaasiyadeed. Dhowaan waxaa Jabuuti ka dhacay kulan dhex maray madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha dalkaasi ee Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed. Warar siyaasadeed ayaa sheegay in kulankaasi uu qeyb ka ahaa dadaallo lagu doonayey in Abiy Axmed Lagu qanciyo inuu ka fogaado arrimaha la xidhiidha aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland. Etoobiya ayaa la tuhmayaa inay xiiseynayso aqoonsiga Somaliland, maadaama ay raadinayso marin badeed, arrin ka mid ah mudnaanta ugu weyn ee siyaasadeed ee Addis Ababa. Arrintaasi madaxweynaha Somaliland oo mar ka hadlayana wuxuu sheegay in Etoobiya ay ku garab taagan yihiin inay hesho marin badeed. Shakiga ku saabsan mowqifka Etoobiya ayaa sii kordhay kadib markii dhanka kale madaxweynaha Israa'il Isaaq Herzog uu safar ku tegay Addis Ababa, iyadoo Israa'iil ay hore u qaaday tallaabo diblomaasiyadeed kadib markii ay Somaliland u aqoonsatay dal madax bannaan. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed ayaa safar ku tegay Isutagga Imaaraadka Carabta maalinu kadib kulankii Jabuuti, halkaasi oo kula kulmay madaxda EU, iyagoo ka wada hadlay xaaladda Bariga Dhexe iyo Geeska Afrika. Imaaraadka Carabta ayaa isagu ee lagu sheegay inuu yahay dal hormuudka aqoonsiga Somaliland, halka Itoobiyana ay uu kala dhexeeyo xidhiidh weyn oo dhanka amniga. Intaasi waxaa dheer wicitaan telefoon oo dhex maray Abiy Axmed iyo sidoo kale xogeeyaha arrimaha dibadda ee Maraykanka Marco Rubio, kaasi oo diiradda lagu saaray xaaladda siyaasadeed iyo amniga Geeska Afrika. Dhanka kale, dowladaha Masar, Jabuuti iyo sidoo kale Soomaaliya ayaa muujiyey walaac ku saabsan arrintan. War ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka ee Masar ayaa sheegtay in wasiirka arrimaha dibadda Badru Cabdulita uu taleefonka kula hadlay dhigiisa Jabuuti Cabdulqaadir Xuseen Cumar, iyagoo ka wada hadlay xaaladda Geeska Afrika. Masar waxay si cad u sheegtay inay diidan tahay aqoonsiga Somaliland, islamarkaana ay taageerayso midnimada iyo madax banaanida Soomaaliya. Waxay sidoo kale ka digtay in tallaabada hal dhinac ay khatar ku yihiin xasiloonida Geeska Afrika iyo gobolkan ee Badda Cas. Isku soo wada duub, dhaqdhaqaaqyada diblomaasiyadeed ee ka socda ee Geeska Afrika, biilasha siyaasadeed ee Maraykanka iyo warbixinada caalamiga ayaa muujinaya in arrinta aqoonsiga Somaliland ay gashay marxalad cusub oo si weyn loo falanqeynayo. Falanqeeyayaal badan ayaa aaminsan in Geeska Afrika uu galay tartan siyaasadeed iyo juqraafiyadeed oo cusub, halka ee arrimaha marinbadeedka ee Etoobiya iyo aqoonsiga Somaliland iyo saameynta quwadaha waaweyn ay noqdeen qodobada ugu muhiimsan ee mustaqbalka siyaasadeed ee gobolkan.
There are doors that Allah opens only
Ee gobolkan. Dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa tacsi u dirtay shacabka iyo dowladda Etoobiya kadib dhulgi iyo daadadkii khasaaraha badan geystay ee ka dhacay koonfurta dalkaasi, kuwaas oo sababay dhibasho iyo dhibashada tobanaan qof iyo burbur ballaadhan. Bayaan ay soo saartay wasaaraddu ayaa lagu sheegay in Somaliland ay garab taagan tahay shacabka Etoobiya xilligan adag, kadib markii masiibadan ay ku dhufatay deegaanka Gomasona ee gobolka South Etoobiya. Dowladda Jamhuuriyadda Somaliland waxay tacsi tiraayo leh u diraysaa shacabka Jamhuuriyadda Federaalka Dimuqraadiga ah ee Etoobiya kadib dhulgii dhibashada sababay ee ka dhacay Gomasona, ayaa lagu yidhi bayaanka wasaaradda. Fikirkeenna iyo ducadeennu waxay la jiraan qoysaska ay ka baxeen dadka ku dhintay masiibadan. Somalilandna waxay si buuxda u garab taagan tahay Etoobiya, ayaa lagu sii daray. Ayaa deegaankaasi ay sababay daadad xoogan iyo dhulgo, sida ay sheegeen mas-uuliyiin ee Etoobiya ah. Biyaha webiga Kulfa ayaa kor u kacay, iyaga oo ku fatahay xaafado dhowra, islamarkaana waxyeelo u geystay guryo, dhulbeereed iyo kaabayaasha muhiimka. Sida ay sheegayeen guddida xuquuqda aadanaha ee Etoobiya, ugu yaraan 65 qof ayaa la xaqiijiyey inay ku dhinteen masiibadan, iyadoo weli ay socdaan howlgallada samata bixinta ee lagu raadinayo dadka ku maqan goobaha ay dhibaatadu ka dhacday. Dowladda federaalka Etoobiya ayaa ku dhawaaqday 3 maalmood oo barodiiq qaran ah oo ka bilaabmaysay Jimcihii, kadib masiibadan xoogga weyn oo saameyn ku yeelatay bulshooyin badan oo ku nool gobolka South ee Etoobiya. Mas-uuliyiinta deegaanka ayaa sheegay in daadadka iyo dhulgo-ani ay burburiyeen guryo badan, islamarkaana ay barakiciyeen qoysas tiro badan, iyagoo sidoo kalena si weyn u waxyeeleeyey wadooyin iyo dhul beereed. Hay-adaha gargaarka iyo kooxaha dowladda ayaa weli wada howlgallo deg deg ah oo lagu caawinayo dadka ay dhibaatadu saameysay, halka mas-uuliyiintuna ay qiimeynayaan baaxadda rasmiga ah ee khasaaraha ka dhashay masiibadan uu leegyahay. Qodobkaas.
Ibta iyo safaaradaha, shaqaalaha safaaraduhu ay ka qaxayaan.
Xogaga dal socda diyaargarowgii ugu dambeeyey oo markaasi ay ku howlgelayaan xogaga dalka Yeman.
Are you looking for a career change?
Waxa ay wacad ku mareen 24-ka saacadood ee soo socda inta u dhaxaysa marinka Baab Almandab iyo Badda Cas in ay markaasi ka kicin doonaan qaac iyo waxaan hore loo arag. Saacadda ayaa eber tagtay, sida ay sheegeen xoogaga dalka Yeman. Saacaddu eber bay tagtay. Toddobaadyaba waa la eegayey, dhankooda ayaa la eegayey, balse waxaa muuqatay in ay ku jireen diyaargarowgii ugu dambeeyey, sida ay xoguhu ku soo baxayaan. Hadda labada saldhig oo markaasi reer galbeedku ay ku leeyihiin dalka Jabuuti ayay si toosa u bartilmaameedsan doonaan. Waa saldhigga Faransiiska ee Jabuuti iyo saldhigga Maraykanka ee Jabuuti. Meesha ugu culus oo xoogaga Yeman ay suxulka dhigan doonaan, isla markaasna ay u jihaysanayaan si dhammaystiran, waa Jabuuti. Ilaa iyo 24 saacadood, ilaa iyo 24-kii saacadood ee u dambeeyey, Jabuuti waxaa ka socda qaxi ugu ballaadhnaa oo ay samaynayaan shaqaalaha ajaaniibta ah ee safaaradaha reer galbeedka. Inta badan safaaradaha reer Yurub iyo sidoo kale Maraykanka iyo shaqaalahooda ajaanibta, shaqaalaha ajaanibta ah iyo sidoo kale diblomaasiyiinta ayaa si toosa waxay uga qaxayaan dalka Jabuuti. Waxaa la isku cidhiidhiyayaa dhanka marinada hawada sare ee gobolka Bariga Dhexe, maadaama oo guud ahaan uu xidhmay. Ilaa gobolka Geeska Afrika waxaa loo mari jiray inta badan 90% diyaaradaha markaasi dhanka gobolka Bariga Dhexe laga leeyahay ayaa ku xidhi jiray gobolka Geeska Afrika adduunka intiisa kale. Ma jirto ilaa iyo hadda wax duulimaadyo rasmiya oo toosa oo ka imanaya gobolka Jabuuti. Xataa qaar baa dhulka u qaxaya, dhulka jidadka dhulka qaar baa ku qaxaya shaqaalaha reer galbeedka ah, isla markaasna tareenka dalka Itoobiya ee Jabuuti ka taga khadkiisa ku safraya. Qaarkood dhanka diyaaradaha ayay waxay ugu safrayaan Itoobiya. Itoobiya ayaa waxaa ku qaxaya kumanaan kun oo ka mid ah shaqaalihii markaasi ajaanibta ahaa ee safaaradaha reer galbeedka ee Jabuuti ka shaqaynayay, maadaama oo safar dheer aanay geli karin amaba hawadu ay si toosa u xidhan tahay, si dhammaystiran ay u xidhan tahay gobolka Bariga Dhexe. Waxa ay hadda ku khasbanaadeen in ay dhanka Itoobiya ay u qaxaan. Xogo badan oo soo baxaya oo markaasi laga helayo dhanka xogaga Yeman waxa ay sheegayaan, afhayeen u hadlay saacadihii lasoo dhaafay waxa uu sheegay in ay saacaddu eber tagtay, marinka Baab Almandabna qaac badani uu ka bixi doono. Marinka Baab Almandab ayay si toosa usoo hadal qaadeen. Dhanka gacanka Cadmeed ma ay soo hadal qaadin, dhinaca Badda Cas iyo Kanaal Suweys ma ay soo hadal qaadin. Marinka Baab Almandab ayuu targetka yagu yahay ayay ku dhawaaqeen. Afhayeen u hadlay xoogaga dalka Yeman ayaa si rasmiya ugu dhawaaqay. Soomaaliya ceebta soo baxaysa, shidaalkii Soomaaliya oo hadda rajada weyn laga lahaa oo Turkigu uu hadda maraakiibtiisu ay u soo ambabaxeen oo biyaha Soomaaliya ay soo gaadheen, waxaa loo saxeexay ceelasha shidaalka Soomaaliya gobol ka mida Maraykanka. Waa arrin aada u la yaab leh weeyaan, arrin aada u tacajab iyo la yaab leh ayaa soo baxaysa. Wasiirka batroolka iyo golaha wasiirada qaar ka mid ah ayaa ka markaasi ka soo muuqday saxeex naadir ah oo markaasi gobol ka mida dalka Maraykanka, waa gobolka Virginia, loo saxeexay shidaalka Soomaaliya iyo macdanaha naadirka ah oo aan markaasi laga helin gobolka Geeska Afrika. Arrintan toddobaadyo ka hor waxaa ku dhawaaqday Somaliland oo markaas olole xooggan ugu jirta in ay xidhiidh caalamiga ka hesho adduunyada, ayaa waxay ku dhawaaqday in ay Maraykanka ku casuuntay Macdanaheeda naadirka ah iyo sidoo kale saldhig istiraatiiji ah oo markaasi ku yaalla magaalada Berbera. Isla saacado kadib, dowladda federaalka ah ayaa iyaduna waxa ay ku yaboohday in ay bixinayso, Maraykanka siinayso shidaalka Soomaaliya, saldhig ku yaalla Berbera iyo weliba macdanihii ay Somaliland ay yaboohisay iyaduna.
With your support, alhamdulillah, we have
Arrintani si toosa ayay dowladda federaalku ay u hirgelisay, waxayna u saxeexday shidaalka Soomaaliya iyo macdanaha naadirka ah gobol ka mid ah Maraykanka oo gobolka Virginia ah. Gobolka Virginia waxaa lagu leeyahay xataa xisaabta boqoleyda dadkooda ka baxay jaamacadaha, ka baxay heer jaamacadeed ka baxay, waxaa ka tiro badan gobolka Awdal. Gobolka Awdal dadka jaamacadaha ka baxay ayaa ka tiro badan. Waa gobolka ugu faqiirsan dalka Maraykanka. Waxaa la yaab leh in markaas dowladdii Soomaaliya ay u saxeexday gobol ka mida Maraykanka, gobernatore, guddoomiye gobol, in ay u saxeexday heshiis caalami ah. Waxa kalifay ayaa ilaa iyo hadda la isweydiinaya. Maraykanka ceebtii ugu weynayd oo adduunka ayaa qabsatay. Maraykanku waxa uu qayla dhaan tegay markii uu ku fashilmay dagaalka gobolka Bariga Dhexe, Ukraine oo adduunkaba in laga masaxo ku dhow oo xaaladeedu ay xun tahay dalka.
EVC waxaa noo caddaatay annaga inay dowladda Somaliland e visa naga qaado, oy laba goor wax qaadato, oy taa e visaha dibadda laga qaadayana ay kula shuraakowday Xasan Sheekh, tan kale gudahana idinku iyagu qaataan. Marka waddankaygii iyaan laba fiisa usoo qaataa, usoo qaadanaya san dhan baan imika inaan imaado doonayay, balberey sidii dhaami mana dhaamayso, kasii daraysaa. Marka sababta waxaan garan lahay anigu aanu fahmi laanahay waxaana loogu silcinayo dibadaha iyo airportada loogu silcinayo ee dowladda la aqoonsaday kale waana la aqoonsaday. Haddii laydin aqoonsaday, waa maxay ay viisahani? Ma waxaa rabtay dad la aqoonsaday oo e visa laga qaado? Jabuuti toos baan u tegayaa maanta, Etoobiya toos baan u gelayaa, wadankan doono. Wadanka laba fiisa laga qaada waa Somaliland.
Ramadaan mubaarig, Ramadaan mubaarak.
Ale walaa loogu daata aqalada oo curcurada lasoo qabto, kilaankiloonka lasoo gashado iyo sariirteedii jiifta oo sooman. Ma isticgacala nafsaga, wallaahi bilaahi, xishooda, shame on you. Alla waxaanu ku aada la garan mayno. Inantaa la sii daayo, inantaa caruurteeda hala ciido. War ma nimanka garan waaye inanta yaree naqan ee hadlaysay ee lahaa hooyada noo hooyo iyo aababa ah ka jeedhacon waaye, hooyadii hanala ciido ka nixi waaye ee yidhi adeerayaal hana nacsinina Somaliland ee hooyadee noo soo daaya, nimanka ka jeedhacon waaye, walle walle baruurtoorgeed ka weyn. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak, ciid mubaarak. Dadka reer Jabuutina waxaan leeyahay, Ilaahay waxaan idiga baryayaa bisha Ramadaan Ilaahay idigu soo eego. Waad bugtaane, Ilaahay ha idin caafiyo. Way noloshaad ku nooshihiin cid ku nooli ma jirto adduunka, waa laga gelgishaa dhibaatada. Annaguna qurbaan ku dhimanay, intayda qurbaha u baxday, idinkuna khoorka iyo bilaacadaha iska caba. Ya aad baanaan idin salaamaya reer Jabuutiyow. Ilaahayna ha idin naxariisto. Ilaahay waxaa idiga baryayaa inaad anugu waxaanay naagtii calanka saartay intaa aan jirayna banaankaasaan ku maqnaa. Indhaha qarso weeye, indha qarsi ayaan ku jirnaa. Idina ilda Ilaahay baad leedihiin, waa ilmaha ilmihiisii. Kii saddexaad baa soo socda oo socda imikoo dhalanaya. Inta silaca lagu jiray waa nasiib darro, waa nasiib darro, waa nasiib darro. Waar dowladdan iyaa inanta kasoo furfura itixaam ayna hayste. Waar miyaydan garti iyo geedkii aawe? Ma inaan ka laga hadlo unbaa meelaha YouTubada iyo meelahan la iska fadhexadeeya? Looyaradii baa idinla hadlaya, waxba idin sheegaya. Aawe odayaashii? Aawe Cabdilaahi Darawar? Aawe Xasan Ciise Jaamac? Aawe odayaashii mujaahidiintii jabhaddii? Waxaad ka dhiidheen, ka cabateen, ka yaacdeen, eed SNMta u samayseen, hablaha la xidhxidhayay ahayd. Dee idinkiina haddaad xidhxidhaysaan waa dhibaato. Anna waan soo socdaa imika.
Waxaa kaloo la ka hadlayaa EVC. EVC waxaa noo caddaatay annaga inay
100-ka qof ee qaranka difaaca waa duni macaankii ka dhammaada. Waar qarankii sawkan jabay. Waxaa la taagan yahay dilaaga qarsoon qaranka maba dufaacdidba. Xagga Cabdisalaan Jermani la leeyay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland baa dufaacdaa. Waar yaadaheen, malaa isku qaran kama hadlayno. Waar anigu maana Somaliland darhayn. Ma waxaa layga doorbiday Cabdisalaan Jermani oo maalintii qaranka ku adkayd Faysal Cabdi Bootaan lahaa dilha lagu xukumo ee ciidankeyna waxaan kuuri ku dabaaldegaya ayaa maanta qarannimo lambar one iga noqday. Alla tollaayo tollaay, waa tan si walba loo jabay. Waar anigu ma Somalilantii horaanay? Ma mujaahidiintii baanay? Ma 60-kii baan noolaa? 2026 baan idinlala noolayn. Waa qaranka lagu leeyahay 100 qof baa dufaaca. Qaranka 100 qof ma dufaacee, qaranka dhan baad ka raraysaan. Inan gumeedyo, inan gumeedyo dhalay oo fataalinaya qaranka kala fataalaya. Waaryaadahen, isku qaranka ma hadlayna malaha. Anuma Soomaaliyan dufaacaa? Jermanina wuxuu dufaacaa Somaliland, soo maaha? Waa qaranka la leeyahay. Gooshii qarankuna waxay ku xidhantahay xadhig, way xidhantahay. Jermanina waxaan kuhi 100-ka qofe difaaca qaranka ayaa lagu soo diray. Waa adduunyo, adduunya weeye.
War ilaan yaab looma dhinto. Somaliland dadkan la leeyahay sirdoon bay la shaqaynayaan oo qaran bay difaacayaan. Dadkii hadda ka hor qarankooda khiyaamay miyaysan ahayn oo ilaa haddana gacansaar meel kale la leh? Halka ay Somaliland maanta ay gabadh u xidhan tahay, gabadhan la yidhaahdo iminka gooshaysa ay xabsiga ku jirto, dabadda waxaa jooga oo sirdoonka la shaqeynaya oo la leeyahay qaran bay difaacayaan, waa dadkii shalay toole qarankooda khiyaameeye kasoo horjeeda. Wareedha, anigu waan yaabee, maxaa khaldan? Ilaahay baa idinku dhaashiyay, sidan wax la eegan kara maahane. Maxaa khaldan? Maxaa jira? Bal hadda ninkan la leeyahay wariye Germany la leeyahay, bal wuxuu leeyahay ila dhegeysta. Ilaahay baa idinku dhaashay.
Anugu Somaliland wax la yidhahdo iyana isku dawaqi. Anugu Somaliland wax la yidhaahdo markaan soo arkay dalkii Soomaaliya, ummaddii Soomaaliya soo arkay, ayaan ka tanaasulay. Somaliland mayhi. Haddii Cirra qabsado, haddii waxa weeye uu qabsado, ii sheeg aabbahay hadduu madaxweyne ka noqdo, anugu Somalilandnimo wax la yidhahdo ma aaminsani. Soomaaliya inay mid tahay baan aaminsani. Soomaaliya inay mid tahay ayaan aaminsanahay. Weligaan aaminsanaan doona intaan noolahay weligay.
Muxuu dhahay? Weligeyna aaminsanaan doono weligay. Haddaba dad badan oo ogahay wasiiro leh oo dowladda hadda la shaqeynaya, ballan Ilaahay waxa igu ah, waa bil Rabadaane, ballan Ilaahay waxa igu ah inaan banaanka keeno wejigooda saxda, anaan banaanka keeno. Anigu garan maayo, malaa video baa laga hayaa dowladda hadda. Wallahi, wallahi, sidan macquul ma noqonayse. Video baa laga hayaa malaa dowladda. Waa nagu kala kaxeyn.
Deg deg, waxaan hadda isku arkay anoo dhexda uga jira 100-ka qof ee difaacaysay qarannimada Somaliland. Arrintaas waxaan rabaa inaan Soomaali u caddeeyo, kuma jiro, qaybna kama ihi. Sawirkaygaan ku dhex arkay hadda iyadoo lagu soo daray oo laygu yiri qayb ayuu ka ahaa 100-kii qof ee difaacaysay qaranka Somaliland. Arrintaas war kama hayo, qaybna kama ihi. Somaliland difaaceedana energy anigu ma aanan gelin. Alla hal maalin baa jirtay Asheed Guurtaa qol ay leedahay aan kaga qayb galay munaasabad loogu dabaaldegayay Somaliland. Halkaa mar baan kaga qayb galay oo aan idhi Somaliland xaq bay u leedahay qarnimadeeda iyo inay isku tashato. Halkaa kelmad keli ah baa laysoo taagaya bes, wax kale oo energy ah oo aan geliyey ma jirto. Saasoo ay tahay, waxaan isku dhex arkay anoo dhex fadhiya waxa weye 100-kii qof oo leeyahay Somaliland buu difaac. Xagee ku difaaca Somaliland anigu? Xagee baan Somaliland ku difaacay? Xagee baan ku arkay? Xagee baan waqtiga ku geliyey? Mase waan iska qoranaya dadka, waan iska qoranaya miya? Iga saar hadda, iga saar, ha layga saara baan leeyahay. Kuma jiro, kuma jiro, kuma jiro baan leeyahay. Hadda ha layga saaro. Maxaa la igu soo daray? Maxaa la igu soo daray waaye marka? Ilaahay ka alle baan leeyahay. Share garay muuqaalka, isgaarsiiyo, like garay. Hadaad nagu custaan, nagu sabiro bagana falusoo isgaarsiiya. Reer Somaliland, isgaarsiiya muuqaalka, isgaarsiiya oo iga saara. Billahi calaykum, sawirkayga meesha iga saara, iga dhex qaada. Kuma jiro anigu.
Maalin dhow bur iyo biyaa loo kala baxayaa. Iyaguna waa cawlo, way didaan moogta. Cawshu marka cagta looga yaro dhufto way yaacaan. Habar Jecel reerka laydhaana markaad nin islaysaa waxay moodaan gebigooda wayna islayseen. Horta xaafadayda waxaan leeyahay, mid yaan layna muransiinin. Innaga iyo Habar Jecle iyo Gadabuursi bannaankaa taaganoo wada qaawan oo waxalla waxay hayaan jirin, yaan laydin muransiinin. Horta mucaaradow, Waa inaad mucaarad la murmin. Ajandahaagu waa inuu noqdaa ninka ugu sarreeya ee kursiga fadhiya.
Inaad wax u dhexeeyaa ma jirto Faqash iyo SNM. SNM waa xisbigii Kulmiye. Axmed Siiraanyo SNM buu ahaa, Muuse Biixina SNM buu ahaa. SNM oo dhan baa fadhiday. Far right nationalistayaal waaweyn weeye, maca caruurta iyo dhalinyarada la socotay. Halkanna waa dadkii lahaa Faysal Cabdi Bootaan ayay dhalay bartaasuu ku jiraa. Markaasaan Faqash ahayn. Mateerihii yacni yay duubay canjaladii odhanaysay u gurtay Daarood 2da milyan ee dollar ayaan Faqash ahayn. Ma dadkii Villa Soomaaliya fadhiyey luqunta kaarhku nisa u sugnayd baan Faqash ahayn? Ma Jaamac Gaabuush baan Faqash ahayn? Ma Ciroo Gadar lacagta ka qaatay oo bareeda kula kulmay Holland, Qaxtaani oo Gadariya ayaan Faqash ahayn? Marka Faqash iyo SNM labay kala
Qaxtaani oo Gadariya.
Marka Faqash iyo SNM labay kala yihiin. Taasi wax dee mentality isbedelaysa maaha, weligeed way jiraysaa. Mana aha terminology cusube, waa terminology aynu dalka la soo galay. Cabdiraxmaan shalay toole wuxuu ahaa dadkii Jalaxan Siyaad Barre la fadhiyey. Madaxweyneyaashii ku horreeyeen SNM bay ahaayeen. Intaasun weeye, wax cusubi ma jiro.
Ugu daro, isaga afkii ka yiriba waxa weeyaan macalinkii, waxa weeyaan isaga afkii kaga yiri waxa macalinkii waa dee Siyaad Barre weeyaan beri weyn.
Ku daranaa Nabiilow, dadkan aynu siino mayga ayaad kusoo noqnoqona raal lahaa.
Waxa isticmaalaya.
Baan isticmaalaya kelmaddan
Soo dhigo waay.
Soo dhiga inaad War shaashada garaaca, dadkan inoo soo qabo hayar buuxsanta meesha.
Soo dhigo.
Warniyo waxa weeyaan anigu waxaan odhan lahaa qolyaha iyaga iminka jooga ee aydu maxay toy faqashta ku eedeynaysaan, annaga laftayada far baa noo taaganoo waxaanu diidannahay magaca SNM la yidhaahdo, cidda matelesa iyo cidda maxay toy ahayd SNM inaanu kala saaraan doonina. SNM marka la idhaahdo, nimanka SNM ee soo halgamay ee soo dagaalamay, waxa weeyaan waxna waxay ku fadhiyaan roll stool ama wheelchair bay ku fadhiyaan. Waxna waxa weeyaan waa wax dhintay oo SNM-ta raacay iyo hawsheedii raacay weeye. Waa markaan xaqiiqada ka wada hadalno. Nimanka iminka aydu idinku u taqaanaan SNMta, berigan annago SNMta ahayn waxaan u naqaanay Jimca Kubiirka. Nin keliya oo maxay toy soo xabadirtay ama soo dagaalamay 1983, 84, 85 ma jiro. Muuse Bixaa ugu dambeeyo 87 buu kusoo biiray. Aad iyo aad. Marka waxa weeye nimankan aad iminka SNMta idinku u taqaanaan waxa weeyaan waa nimankii Jimca Kubiirka ahaayeen, SNMta asalka ahayn. SNMta laakiin runta ah markaad doonaysaan xaqiiqada idiin sheegaya anigu, SNMta runta ahi waxay ku fadhidaa wheelchair bay ku wada fadhidaa, waana maxay tahay wada handicap iminka. Intii dhimatayna way dhimatay. Sidaba ugu tilmaami kartaan idinka laftiinu oo afkiinu u qaban karaa ninaan maalin dhaawacmin, nimaan xabadi aanay meel yarna ka sarin, nimaan maxay saa SNM ugu tilmaami kartaan? Miyaanay ahayn shay, miyaan ahayn aad tidhahdaan waa SNM nimankaas, oo idu magacii SNM ee sharafta lahaa aad cid iska huysaan? Nimanka aad sheegaysaan anigu waxaan u hayaa Alxaag Axmed Maxamed Maxamuud Siiraanyo inuu ahaa maxay tahay guddoomiyihii SNM. Waxaan kale aad sheegaysaan nin keliya oo maalin SNM ku lahaa ma jiro. Xataa Muuse Biixi ku dara, Cabdilaahi Darawal ku dara, haddaad sheegtaan nin keliya oo maalin SNM ku lahaa, waxa weeyaan arrinkiinaas waa rumoobaya. Ilmaha reer kaftanku waxa weeyaan waa runta la isaga sheega, min been la isu sheega maaha. Libaan Alcadaalow, caaqil, haddii aad hayso nimankaasi meel ay ka halgameen iyo meel ay ka dagaalameen iyo meel ay ku dhaawacmeen, annagaa kugu raacano oo kugu yacni kugu garab istaagana inay nimankaasi SNM ahaayeen. Laakiin haddii aanay nimankaasi soona dagaalamin, aanay soona dhaawacmin, laakiin ay tay ku tirikuteen, dee ninka la yidhaahdo muxuu ahaayey, muxuu ahaa, waar ii soo qabo, ku tirikuteen, dee ninka la yidhaahdo muxuu ahaayey, muxuu ahaa, waar ii soo qabo, Alcadaala dee muxuu ahaa, alxaqiiqa.
In yaraan kaa saxo taariikhda.
Ii kaadi horta.
Waa jeceshiin inaad xubsataan.
War ninkan horta ii kaadi ninkan Ninkii sheeg Ibraahim Caydiid, Ibraahim Caydiid Libaanow, intuu Muuse ina soo hor istaajiyey, inaadeer waan ku siinaya mayga waad qaadanaysaa, intuu ina soo hor istaajiyey ayaa wuxuu inagu yidhi wuxuu ahaa SNM-ta waaweyneedoo ninkan dagaalku ku jiray, meeluu ku dagaalamay iyo meeluu xabad ka ridayna maynaan arkin. Marka waxa weeyaan waa liis daba furan buu ahaa oo Muuse iyo ciidankiisu ay wataan, ugu tala galeen maalinba ninka ay support ka arkaan ama taageernimo ka arkaan ay xagga dambe kaga daraan, ay yidhahdaan hebelna wuxuu ahaa mujaahid buu ahaa. Haddana anigu Muuse Bixi taageeri lahaa beriga, dee wuxuu odhan lahaa oday dhamacna waxa weeyaan isaga laftiisu waa mujaahid, halkaasuu nagala dagaalamay buu odhan lahaa. Marka SNMta xaqiiqada ah, ta riyalka ah iyo tan kale ee feega aynu kala saarnay, ilmaade rayaal. Runtaan idiin sheegaya anigu, qoladiina mucaaradka ahayna dee kaarhkan uu xukmay naga daaya oo kaarhka samaysta ku soconaa.
Aan yar kaa saxo horta. War mute gal Shapiro. Haa. Horta Mujaahid Muuse Biixi Cabdi iyo Mujaahid Cabdilaahi Darawal. Magaalada Hargeysa waxaa deganaa Gani iyo Morgan. Morgan baana ku dambeeyey. Labaduba maanta akhray joogaan. Waxay ahayd caasimadii labaad ee dalka Somali Republic. Waxaa yaalay ciidamadii cirka iyo ciidamadii badda iyo ciidamadii dhulka ayaa la isugu keenay. Xooggii dalka 18-ka gobolna waa la isugu keenay. Cirka waxaa ikhtiraacayay Muuse Biixi Cabdi, Cabdilaahi Darawalow, jabhaddii Koodbuurow, jabhaddii Galbeedkow, Aadan Shiinow, Gacma Dheerow, ninka la yidhaahdo Cabdilaahi Darawalow, jabhadda galbeedku Dhega Weyne oo Hargeysa iyo ilaa Berbere iyo ilaa intan isku xoreynayo. Jabhaddaasi waxay ahayd jabhaddii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ka dulqaaday Isaaq. Maanta marka aad taagantay halkaa, haddaad daafto Buurta Sheekh, dhul mooyaane dadi kaama xigin. Burco maanta intay leegtay waad arkaysaa. Yacni dad ma joogin, culays ma saarnayn, jabhado waaweyn iyo cid saarnayd midna ma jirin. Halka dadka aadka loogu leynayay Gabiiley bay ahayd. Ee xaggaana qolooyinkaasoo cadhaysan oo Jaale Maxamed Siyaad Barre raalli ka ah iyo dadka kale cagafta sidaa loogu ridayay. Axmed Dhagax, Maxamuud Hayba Goodhaar, Saajin Goodhaar, Koodbuur, nimankii Ciidagalay iyo Isaxaaq, yacni tiimka Maroodi Jeex kala reebi maaye ee Hargeysa fadhiyey, ee jabhadda Koodbuur iyo ta galbeedka ah ee Hargeysa fadhiyey, yacni culayskii reer Sheekh Isaxaaq ee xun iyo xun ku dhalay bay ka furteen. Ina Mire iyo dhowr nin oo kale oo Burco cidlaa iyo barigaasoon cidiba joogin, oo aan dowladiba joogin, oo aan tignika joogin, oon awoodi joogin, oon culays saarnayn, oo imikadan yacni dhul mooyaane iyo maab iyo khariirad mooyaane aan waxba inaga jirin ayaa horta dadku taariikhda ku xortaa. Ee nimankii miiska saraakiisha u daatay taariikhdooda baadh. Yacni ciidanka cirka markuu airportka Hargeysa ka kaco, SNM gebigeedaba waxaa ikhtiraaci jiray pilot Muuse Biixi Cabdi oo ciidanka militariga cirka ku takhasusay. Ragga Hargeysa jooga ee sida Muuse Biixi iyo Cabdilaahi Darawal iyo cir iyo dhul bay la dagaalamayeen, halka ninka Burco iyo bariga jooga uu ka dagaalamayey yacni guuto yar oo reer bariya oo guutooyinkii Soomaaliya. 18-ka gobol ee Jamhuuriyadda ee Soomaaliyeed laysku odhan jiray awooddeedii Hargeysa la dhigay. Miiska saraakiishow, madaxdow, jabhadow, ciidanow, cirow, diyaaradow, miigow, baybayow, kaarow, Hargeysa waxaa ku socday cirka iyo dhulka iyo baybayada ayaa raawndo u wada socday. Kulaylkana wakhtigaa aad sheegaysaabay bilaabmata, wakhtigay doonaan hay bilaabmaa. Mar haddaanay sidii Cabdiraxmaan aanay noqon kacaankii Jalle Maxamed Siyaad Barre, Isaaq habeenkii xun iyo xun ku dhalay lagu lahaana aanu mooska bariiska ku cunaynin Siyaad bixiyo, oonu calan gabalkiisu dhacay hoos fadhiyin wakhtigaa, horta falilaahi alxamdu. Laakiin ninkaad saaka kursiga keentay ee aad fadhiisisay, xun iyo xun ku dhalay markii la lahay hablaha la kufsanayay halkaasuu fadhiyey, dhiig iyo damiir iyo uustoona muu lahayne, calankii buluuga ahaa iyo safaaradda Moscow ayuu dul fadhiyey oo kaniina ku qaadanayay. Sidaa daraaddeed haddaba Muuse Biixi Cabdi, ilaahaygaan ku dhaartee, tacabkuu maray Ameerika intuu wax ku soo bartay ayuu soo dhaqaajiyey. Ilaa iyo alaankan isagii caruurtiisuna dalka dibadda kamay bixin. Ilaa iyo alaankanna caruurtiisu habeen dibadda umay bixin. Ina Biixi Cabdi hadda eeg, ciidanka cirka iyo dhulka ragga Hargeysa xoreeyey ayaa culayska yacni jabhaddii SNM ay ku dhacday, taariikhdeedana iyagaa lahaa. Haddaanay joogin, uunu Cabdilaahi Darawal joogin, oonu abtigay Daybguray joogin, oonu Koodbuur joogin, oonu Muuse Biixi Cabdi Xildiid joogin, oo Aadan Shiine aanu joogin, oo Axmed Dhagax aanu joogin, oo Maxamuud Hayba Goodhaadh aanu joogin, tirin kari maaye, oo aanay mujaahidiintii Saajin Godhgodh aanu joogin, oo aanay raggii yacni taariikhda SNM yacni maska madaxa laga dilaayay culayska la isugu keenin bartaa. Siyaad halkuu ka jabay waa Hargeysa iyo magaalada Muqdisho. Siyaad halkuu ka jabay waa Hargeysa. Dadku faanku isdheeriye, fadhadhaqdu isdheeriye.
Saaka Burco, saaka 2026 haddaad Burco eegto, waa saka, waxa weeye suuq bari iyo suuq galbeed. Maxaa laga xoreeya saakadan? Aanay xoreyn u baahnayn, oonay awoodi dul saarnayn, oonay dowladnimo jirin. Adna intaad ka sheekeynaysaa waa 40 sano horteed, 40 years, 4 decade weeye. Saaka aan dhameeyo, aan intaa dhameeyo horta. Marka waxa weeye, horta faanka iyo fadhadhaqda iyo faataabakda Isaaq dee rag baa looga dheereeya, rag baa taa iskale, laakiin runta war miyuud galde, war inaga deji.
Dalka muud ka gala miya waalintiin ha dhameeye.
Iyo nimanka la yidhaahdo Koonfur Galbeed iyo nimanka la yidhaahdo Jubbaland waxay difaacanayaan oo ay ku qararan yihiin waxa la yidhaahdo federalism. Kaasay happy ku yihiin oo danahooda ka arkaan oo ay difaacanayaan. Galmudug, Hirshabeelle iyo gobolka Banaadir waxay raadinayaan waxa la yidhaahdo centralize, dowlad dhexe oo Xamar laga xukumo, oo tiina Siyaad Barre oo kale ah, Ilaahay u naxariisto isagii intii dhimatayba. Dowlad noocaasa bay dantooda ka arkaan oo u halgamayaan. Waxaa dastuura la bedelayo, waxaa loo halgamayaa centralized government oo Xamar laga xukumo oo ilaa Lowyacaddo ay Xamar isugu timaado. Laba reeroo ay taladu ka biyeysan tahay, hataa dad yarna aan ahayn, marka dal ahaan iyo dadla'aan la eegana miisaan kule waddanka, oo la yidhahdo Dhulbahantiya Mareexaan. Bal Dhulbahantiya Mareexaanow, idinku maxaa dantiinna ka aragtaan? Sidaasay Soomaalidii u qaybsan tahay. Nin waliba waxbuu difaacanayaa uu dantiisa ka arko. Bal labadan reer dal uma yara, dadna kuma yara. Gedo oo majority ay ka yihiin, Jubbalandta kale ee Kismaayo wax ka degaan, Galmudug oo ay qayb ka degaan, Sool ilaa Togdheer ilaa Sanaag oo ay wax ka deg, dhul aad u baaxad badan bay degan yihiin, waana dad. Bal ii sheega, maxaa idinka idiin qorsho ah? Xaggaad dantiinna ka aragtaan? Ma centralismka dantiinna ka aragtaan? Ma federalismka dantiinna ka aragtaan? Ma sharciya islaami baad doonaysaan? Waxaa ogaada, waa labada reer ee Soomaali dee aan dadka hadda adariska lagu tilmaamo ahayn oo miisaan dad iyo dalba leh ee aan wax tale ahoo meel u yaallaa jirin, meel ay dantooda ka arkaan aanayba jirinba, meel ay dantooda ka arkaan maba jirto. Maxay markaa noqonayaan? Mar haddaadan dantaadu meelay kaaga muuqataa jirin oo meel dantaadu ku jirto aadan garanayn, subax baa wiilkii go'shaala iyo macawis iyo bakoorad qaata inaad durbaan ka daba tunto baad ku khasbanaanaysa. Markaa waxaanu idinka waanaynaa waa intaa. Wartaas Soomaali saasay u kala caddahay, iskuma khaldana, saasay u kala caddahay Soomaaliya. Nin waliba dantiisa si ama ha ka helo dhasamaata. Aniga garta sheeg baa lagu ku diri layma odhan. Dadkani danta ay doonayaan ama ha gaadheen ama yay gaadhin, taas waa qiro kale, waa xukm rabbaani ah. Laakiin sida muuqata dadku saasuu u qaybsan yahay oo waa centralize iyo waxa la yidhaahdo federalism iyo dad iskaba tegey. Saddexdaa qaybood bay Soomaali u qaybsan tahay. Bal labadan reerow, inaad marba tirataan ninkii durbaan qaataanu la tumayna ka daba sacbinayna mooyaane, xaggee idinku dantiina ka aragtaan? Bal sheega, waxaad tahdaan halkaasaan danta ka aragn. Marka qolada Mareexan waaba iskaga maxaabsanaya, xidhiidh badan ma lihine. Bal reerkii aan ka dhashayow, war asaagiin la tartamaad ceeb ka dhigateen oo rag iyo dumarba wadhaacdaa haysaan. Bal saaka waddanku saasuu u qaybsan yahay, siyaasaddiisu saasay u qaybsan tahay. Bal noo sheego xaggaad dantiinna ka aragtaan. Qof sheegaya ma jiro, waayo damba ma rabtaan, damba ma lihidin. Qofku damba markuusan lahayn sidaasuu isaga heydheydaayo, maalinba ninkii durbaan tumanaya sacab ka daba tuma. Wataa Soomaalidu sidaasay u qaybsan tahay. Nin waliba waxbuu difaacanaya, dantiisuna ka arkaa. Laakiin qofka aan dan lahayni sidaasuu marba ka yimaada, wallaahi aabahay waa runtii, wallaahi hooyaday waa runteeda, riwaayaddii hablayo hadmaad guursan doonta. Marka waxaan hadalkayga ku gebagabaynayaa, Wuxuu ihi maalinba nin bay caashiqada cagawada leeyahay maanta la tallaaba cutiyaay Cali miyay raacda. Markay kuwaa Daaroodka addaba joogeen wuxuunbay uga tegayeenoo dhallinyaradan ka bartay dhiiggu biyo maaha. Qofka haddii wuxuun isugu kiin yaalliin si uun buu haba kaa bursada ee si uun buu kuugu turaa. Bal hadda maantay Masjid Cali Guduud mahmaahatae, bal hadda waxa laga qaada aan eegno, aan eegno hadda waxay ku dambayso. Balow haddaan sida lo'da loo balwin waxba hay weydiinina, waayo reer aan talo lahayn duhurkiibaa wacad qabtaa, reer aan loo sahamin, reer aan sahan lahayn duhurkiibaa wacad qabtaa. In wacad idin qabanayo waa hubaa, waayo reer haddaan loo sahamin oo jabad loo soo eegin oo la iska raro duhurkii, marka awrtu raran gubyooto ee maqashu ay dhirta ku waalato ee kululaato ee carruurta biyoy tidhaahdo bubutuluq meel uusan munaasib ahayn ku siiyaa. Marka nimaan tashan oo wax u golaysnayn, ninku inuu tashado unbaa muhiima. Inuu gaadhaa waa qiro kale, waa arrin kale. Inuu gaadho ujeedku u lahaa inuu gaadhaana waa suuragal, inuu gaadhi waayana waa suuragal, waa xugum rabbaani ah. Laakiin ninnimo iyo inuu tashadaa loo baahayay. Soo maydan tashan waayin saddexdaa qaybood miyaad midna tihiin? Waa maya, soo maaha? Walaahowgaa ku jiro oo marba ninkii durbaan soo tunta jaanta ka daba garaaca. Oo idin salaamaya. Asalaamu calaykum.
Haddaan dib kaaga maqlo Somaliland iyo Isaaq adoo wax ka sheegaya, walaashaadii caara intuu kufsaday Kalabeer ugu yimid uu dhegala ka dhigay baa keenaya TikTok media keenaya Isaaq nacayb. Hor Isaaq ma necbi, Isaaq wadda Soomaaliya waa la islaayaa, waa la heshiiyaa, horey baa looga socdaa. Laakiin adigu cuqdad Isaaq 17 sano u Dhulbahanta gumaysanay uu wasay. Waryaa, Laascaanood waxaa jooga carruur badan oo bilaa aabbaha oo Isaaq dhalay oo askartii Somaliland dhashay. Maadaa Isaaq waxaa ka sheegaya? Walaashaabuu bilaa dhegala ka dhigay, walaashaabuu dhagax ka tirtira. Haddaad aragto qof Dhulbahanta Isaaq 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 ka hadlaya, qofkaas waa qof faamiligiisa bilaa dhegala laga dhigay. War Isaaq waa anigoo Dhulbahantaa wiil baxarsa waa islayna, waa run, laakiin cuqdadu ma qabo. Dadku way kala tagaan, Soomaali way islaysaa. Habeenaya maal haddaan dhaho Isaaq baana gumaystay, Isaaq wuu ku gumaystay, hooyadaabuu wasay, walaashaabuu waalay. Cilaash Kala Beedha, Kala Beedh Laascaanood ba hoostaal hoos timaadaa, walaashii baa ku xidhan hooyadii wasaanahay. Sharif Ceermaabow, dib haddaad Somaliland u soo hadal qaato, dib haddaad u soo hadal qaato, Facebookna waa kaaga caansanahay, hooyadaana waa wasayaa. Tii dhilada ahayd ee ciraashka ku xidhayd ee gaajaysanaydna iyo tii dhagolahayd kaad xabsigii kasoo dhawaa wacaysay baan ibaay.
Somaliland 30 sanay jirtay. Qof yaroo ciyaalka xaafadda Somaliland waxba ma noqon. Markaa dadka waxaan doonay inaan ka dhaadhiciyo dadka Somaliland 30 sano, 35 sanay jirtaa. Qof yar oo ciyaalka xaafadda ah oo tuulo jooga, magaalo jooga, hal qof waxba uma noqonayso.
Degdeg, degdeg, war degdeg ah! Shirqoha halisa oo Soomaaliya iyo Jabuuti ay la damacsan yihiin Somaliland. Kulankii ay intii dhawaa ku wada yeesheen Abiy Axmed iyo Ismaaciil Cumar Geelle, Xasan Sheekh Jabuuti, saddex qodob ay Abiy Axmed usoo bandhigeen, ay ka codsadeen Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ismaaciil Cumar Geelle. Kow, inuu aqoonsiga Somaliland uu ka hor yimaado Abiy Axmed. Laba, in dekeda Hoobayo la siiyo oo bilaash loo siiyo Abiy Axmed. Saddex, inuu gogol fidiyo Abiy Axmed oo uu ku macsuumo Cabdiraxmaan Ciro, oo Xasan Sheikh iyo Ismaaciil Cumar Geelena ay Addis Ababa ugu yimaadaan si loo bilaabo wadahadaladii Somaliland iyo Soomaaliya. Laba qodob uu ka diiday. Labada qodob uu ka diiday mid waa taas ahayd aqoonsiga Somaliland ka hor imo. Kama hor iman karo Israa'iil, xidhiir wanaagsan baa naga dhexeeyu yidhi taas, oo amniga Etoobiya baa khalkhal gelaya haddii aan aqoonsiga Somaliland ka hor yimaado. Laba, wuxuu yidhi Hoobiyana anigu ma doonayo, anigu Badda Cas baan doonaya. Qodobkuu ka ogolaaday uu yidhi wax waygala qaban karaa waa qodobkaas gogosha loo dhigayo Addis Ababa, Cabdiraxmaan Ciro loo yeedhayo, Xasan Sheekh iyo Ismaaciil Cumar Geelina u imanayaan si loo furo wadahadaladii Soomaaliya iyo Somaliland. Taasi waxa weeyaan halisteeday wadataa. Waxa weeye waa qorshe halisoo ugu dambeeyey. Waa wixii kale waxa wey ka qaban kari waayey Ismaaciil Cumar Geelle, Xasan Sheekh Maxamuud, waa naflacaarigii u dambeeyey. Waxa weeye haddii Alla kudmay, hadduu Ciro dee yeelo, Somaliland ictiraafkeedu waa ka kac buu noqonayaa. Wax wadahadal dhacayana ma jiro, wadahadal dhacaya ma jiro.
Waxaan u sheegay Cabdiraxmaan, arrintaas waa inaad ka feejignaataa in Etoobiya tagtid. Allaha alla hadduu yahay, waxaad la fadhiis maca sawir lama geli karta Xasan Sheekh iyo Ismaaciil Cumar Geelle, waa mamnuuc. Qarnimada Somaliland bay halis ku yihiin nimankaas. Waa naflacarig u dambeeyey bay ciyaarayaana. Somaliland way soconaysaa, waa la aqoonsada, wadan la ictiraafo weyan. Wadahadal lala gelayo Ismaaciil Cumar Geelle iyo Soomaaliya toona ma jiro. Waa share gareeya, share gareeya. Waa ninka koobigana i taabtaniyo. Ha, waa digniin halisa oo ku ah qarnimadeena Somaliland halis ay qorsheynaya Xasan Baahan iyo Ismaaciil Calooli. Share gareeya, linka koobigana i taabta, bilaa calaykum, boostigana i taabta, meel fog ka tuura aad iyo.
Waan idin salaamayaa, soo dhowaada. Ayaamahan ugu dambeeyey waxaa la isla dhex marayey Israa'iil baa base military ka samaysatay Berbera. Fikraddaasi meel kastaba ha ka timaaday, markii reer Somaliland lagu soo dhex tuuray, qaar badan oo ka midii sas bay qaadeen, ama afkaaro kale ha fidinayaan ama daacadnimoba ha ka ahaato. Waxaan idiin sheegayaa reer Somaliland oo dalkan waa la aqoonsaday, Israa'iil baana aqoonsatay. Adduunkana cid waxaysa siiso hadyad isu siisaa ma jirto. Israa'iila Somaliland dariin maahee danbay leeyihiin oo waa adduunyadu waxbay isdhaafsanaysaa. Somaliland 16 sano ka hor baa la maalgashaday. Dekedeni baa waxaa laga dhigay kuwa adduunka ugu casrisan. Airport caalamiya laga sameeyey Berbera. Berbera ilaa iyo Wajaale, Berbera Corridor, wadada leeahaa ee ganacsiga Etoobiya Somaliland isku xidhaa laga sameeyey. Waxaasoo dhani mahadyad iyo sadaqad laydin siinayay bay ahaayeen. Dadku danay kala leeyihin. Base military bay doonaysaa inay hesho, ganacsiya maalgashi bay doonaysaa inay hesho, amnigeeda qoomiga ah bay doonaysaa Geeska Afrika iyo Bariga Dhexe iyo meel kasta inay ka ilaashato. Adduunka waxbaa la isdhaafsanaya. Jamhuuriyadda Jabuuti iyo gobolka Saaxil, ballaca dhulka iyo bedka way isleegyihiin haddaanay gobolka Saaxil weyneyn. Waxaa saldhigyo military kuleh quwadaha adduunka, ilaa dhowr iyo toban wadan baa ku leh. Haddii ay Xootigu doonayaan iyo haddii ay Iiraan doonayso, meel Maraykan jooga iyo meel reer Yurub joogaan, Jabuuti baa dee ka carari lahayd oo la garaaci lahaa. Dalkani haddii uu horumar doonayo, waa inuu riskiga ku talagalaa. Haddaad doonaysaan dinkoo saa isaga sheekaynayo, maqaaxya iska fadhiyo, alaamayo oo qayilayo oo buuqayo, fadhi kudiri ku fadhiya, in inta laydin aqoonsado shidaalka laydiin soo saaro oo dahabka laydiin baadho oo waxaan ku laydin maalgashado oo lacagi iskaga kiin timaado oo horumar gaadhaan, adduunka cidina saa wax kuma hesho. Waxbaa la isdhaafsadaa adduunyada. Haddii Israa'iil la siiyo base military iyo haddii Maraykan la siiyo, waxba kagama duwana kuwa Xalane iyo Belidoogla fadhiya iyo Jabuuti iyo Dooraale. Waddan kasta oo dalkaaga saldhig ku yeelanaya ama base military ku yeelanaya ama ganacsi iyo investment ka samaynaya, tala iyo waxaad ku leedahay go'aan. In laydin maamulanayo, sidii la doono laydinka yeelayo, fikradda ayaa laydinka iibin. Marka aad riskiga aqbasho ayaad guusha gaadhaa. Haddii shay kasta oo faa'iida idinku jirto la idiin bahalageliyo, dabeetana aa ka yaacdaan, xaggaad tegaysaan? Adduunka waa laba side. Waa sidekaa fashilmay ee Turkiya iyo China iyo hogaaminayaan ee marba saaxiibadood hortooda lagu cunayo, iyo sidekan say doonaan adduunyada ka yeelaya, adduunyada qasaya. Labadaas side weeye. Inagu sidekan baynu raacnay haddaynu reer Somaliland nahay. Dee sidekeenna inaynu la aragti siyaasadeed noqonaabaa laydinka rabaa. Meeshan siyaasad baa taaloo lagu shuraakoobaya. Cidina diimay iskuma darsan, cidina isma wacdiyeyso.
Imaaraadka oo siyaasadiisii u dagarogtay Etoobiya kadib markuu ka tegay Soomaaliya iyo Jabuuti labadaba. Soomaaliya, Jabuuti oo Imaaraadka si adag waxa weeye u dhaleeceeyey oo iska saaray, ayuu Imaaraadkii wuxuu u digarogtay Etoobiya, iyadoo Etoobiya u aragtay iska eridka ay iska eriday Soomaaliya Imaaraadka fursad weyn ayuu aragtay. Hadda waxa weeye iyadoo dagaalka Bariga Dhexe socdo oo airportka waxa weye Dubay gubanhayo oo Dubay saa u gubanayso, waa madaxweynihii Etoobiya, ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed oo waxa weeye la socda waxa weeye boqorka Dubai. Waad aragtaan. Marka Etoobiya waxay fursad weyn u aragtay haddii waxa weeye ay Soomaaliya ay iska cayriso Imaaraadka, in iyadu fursad weyn u hesho oo ay soo dhaweyso. Waad arkayseen waayahanba waxa weeye cilaaqaad weyn baa ka dhexeeyey oo xitaa ay Sacuudiga iyo Imaaraadku dartii ay isugu dhacsanaayeen. Waad arkayseen in Imaaraadku uu saldhig aada u weyn oo lagaga duulo East Africa, gaar ahaan Suudaan, uu ka samaystay Etoobiya, bariga gobolka la yihahdo Gambeele la yihahdo oo Etoobiya ka mid ahaa. Marka hadda Itoobiyaanka fursad weyn buu u arkay haddii Soomaaliya ay iska caydhisay Imaaraadkii in iyadoo ay la soo wareegto. Hadda waxaa weeye iyadoo bariga dhex dagaal ka socdo ayaa waxaa la isweydiinayaa ra-iisul wasaaraha Etoobiya halkiibuu ka tegay, maadaama garoonkii Dubay gubanhayo, mise meelo kale, garoomo kale oo yarar bay haystaan oo Imaaraadku ila waa rag ilbaxay weeye oo adduunka horumar la jaan qaadee. Garoonkii weynaa ee Dubay waayahan buu waa xaniban yahay. Waxaa weeye diyaaradaha dagaalka ee diyaaradahan dronesta ee Iiraan baa kusoo dhacaya. Marka waxa weeye ma la isdhihi karaa Soomaaliya fursad bay dayacday markay eriday Imaaraadka?
Mise waxa weye Imaaraadku markii hore wuxuu tarayaa yaraa? Anigu waxaan aaminsanahay wuxuu tarayaa yaraa markii horeba, sababtoo ah waxaa weeye isku dir iyo inkastoona weli una ka dhammaanba Soomaaliya, weli muusan ka bixin Soomaaliya. Wuxuu joogaa Berberu joogaa, wuxuu joogaa Boosaasu joogaa, weli muusan ka bixin. Laakiin anigu waxaan aaminsanahay in uu caqabad weyn ku ahaa horumarka iyo jaangooynta Soomaaliya. Aad iyo aad salaamullah. Videoga meel dheer gaarsiiya, igu tuura bal 50,000 baan u socdaaye. Hore ii wada niman yahow, aad baa in salaamaya dhalinyaro.
Oo markaasi u badan dadka baraha bulshada wax kusoo gudbiyana waxay ku sugan yihiin wadamo ay Sacuudigu ka mid yihiin oo ay howlo markaasi cimro ah u joogaan, balse markaasi ay muuqaalo fara badan ay duubaan. Waxaa dhinaca kale eegi doonaa madaxweynihii hore ee deegaanka Soomaalida Cabdi Iley ayaa weerar ku qaaday madaxda dowladdeegaanka Soomaalida oo uu sheegay inay yihiin kuwo waxba aanay ka go'in oo aanan markaasi gebi ahaanba talo ku lahayn dowladdeegaanka Soomaalida iyo waxyaabaha laga sameynayo. Waxaana aan eegi doonaa guud ahaanba isbeddelka ka dhacay dowladdeegaanka Soomaalida ee Cabdi Maxamed Cumar xilka lagaga qaaday oo uu sheegay markaasi inaysan waxba ka ogeyn madaxda uu ka midka yahay Mustafa Cagjar, madaxweynaha hadda jooga ee dowladdeegaanka Soomaalida. Haddaba yaa keenay isbeddelkan ayuu markaasi gebi ahaanba uu sheegayaa Cabdi Maxamed Cumar. Xagee ka imaaday markaa isbeddelkan ayaan eegi doonaa oo Cabdi Maxamed Cumar markaasi tilmaamayo. Iyo waxaa dhinaca kale aan eegi doonaa ciidamada mucaaradka Koonfur Galbeed oo la wareegay magaalo muhiim ah. Waxaa bilowday markaasi dagaaladii laga cabsi qabay ee la xiriira in gebi ahaanba xukunka si xooga lagu raadsado oo meelo badan oo markaasi maamulada iyo gebi ahaan markaasi dowlad goboleedyada Soomaaliya xilligan ka jira. Waana wixii laga cabsi qabay Xasan Sheekh Maxamuud looga digay ee loo lahaa doorasho qabo maamuladan waqtigoodii uu dhaafay ee markaasi ay iska fadhiyaan raggan kuraasta, cidna kama xoog badna ee markaasi doorasho u qabo oo ha lagu kala baxo. Waana arrinka marka Xasan Sheekh Maxamuud hadda uu ku wado Soomaaliya ayaa leeyahay in la isku laayo markaasi maamul maamul, jifo jifo iyo sidoo kale qabiil qabiil la isku dilo. Saacadihii ugu dambe waxaan eegi doonaa dagaalka xooggan ee ka dhacay maamulka Koonfur Galbeed ee ay kula wareegeen mucaaradku magaalo muhiim ah. Qodobaas iyo qodobo kala faahfaahsan ay barnaamijka ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay ra'iisul wasaaraha waddanka Itoobiya Abiy Axmed oo safar ku joogay waddanka Imaaraadka Carabta ayaa kulamo muhiima la qaatay madaxda ugu sarreysa ee Imaaraadka Carabta. Imaaradaha Midoobay ayaa ra'iisul wasaaraha waddanka Itoobiya Abiy Axmed waxay kala hadlayeen arrimo dhowra. Waxa ugu horreeyay dhanka dekedaha iyo sidoo kale isticmaalka dowladda Itoobiya ay dooneysa inay hesho dekada ay isticmaasho. Waxaa dhinaca kale uu kala hadlayay dhaqaale iyo sidoo kale guud ahaanba istaraatiijiyadda dhanka markaasi bariga Afrika. Waxa uu kala hadlayay khilaafyada kala duwan iyo kala qaybsanaanta hadda ka jirta gobolka Geeska Afrika. Marka halkaasi ay marayso, waxaa soo dhexgalay markaasi gebi ahaan fariintii iyo kulankii ay wada qaateen madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale madaxweynaha waddanka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ka hor inta uusan u duulin Abiy Axmed dhanka Imaaraadka Carabta. Haddaba fariimihii ay isla wadaageen Xasan Sheekh, Abiy iyo Ismaaciil ayuu la wadaagay ra'iisul wasaare Abiy Axmed madaxda Imaaraadka Carabta. Waxaana gebi ahaanba uga dhigay dalab ah inay doonayaan Soomaaliya iyo Jabuuti inay la heshiiyaan Imaaraadka oo la wada shaqeeyo, wixii kala qaybsanaana markaasi meesha laga saaro, Imaaraadkana uu joojiyo dhaqaaqyada markaasi uu ku doonayo in isbeddel uu kaga sameeyo gobolka Geeska Afrika ama waddan cusub uu kusoo daro oo Somaliland uu aqoonsado inuu joojiyo ayaa gebi ahaanba ay dalbanayaan ayuu sheegay. Haddaba waxaa wararku ay tilmaamayaan in dowladda Imaaraadka Carabtu ay ka dhaga adeegayso gebi ahaanba oo ay ganafka ku dhufanayso dalabyada ka imaanaya xilligan markaasi wadamada Jabuuti iyo sidoo kale Soomaaliyaba. Waxaana ay dowladda Imaaraadku rabtaa in ay sameyso markaasi qorshayaasha ay diyaarsatay hadda ee ay ku socoto, qorshayaashaasi oo ah siday wararku tilmaamayaan inay la shaqeyso wadamada Maraykanka iyo Israel. Meesha ay Maraykanka iyo Israel u jiidaan ayuunba Imaaraadka Carabta ku go'a oo uu aadi doonaa. Maaha waddan markaa isagoo go-aan keligii iska gaadhayo. Marka haddii Maraykanka iyo Israel ay u socdaan dhanka Somaliland oo saldhigyo ay rabaan oo ay istaraatiijiyad ahaan doonayaan inay wax ka bedelaan gobolka Geeska Afrika, waxa ay noqonaysaa in dhankaasi ay aadaan. Waxaa sidoo kale gebi ahaanba xilligan Imaaraadka Carabta la tilmaamay inuu sheegayo in Soomaaliya arrinkeeda lagu daalay, xaaladda markaas Soomaaliyana ay aad guud ahaanba ay rajabeel hadda markaasi kusii dhowdahay, taasoo keenaysa in gebi ahaan waddan kasta uu hadda ka niyad jabo in Soomaaliya uu xiriir la yeesho oo uu wax la qaada markaasi inay aad ugu adag tahay marka la eego xaaladda hadda lagu jiro oo wadamada markaasi dunida dhaqaale la'aan baa ka dhacday, xaalado dagaal baa lagu jiraa, waddankaas isagaa markaasi xaaladiisa qaadi la. Soomaaliyana weli waxay doonaysaa, waxay taagan tahay halka 1991-kii, waxay taagan tahay in guud ahaan la taageero ciidamada waardiyeynaya Xasan Sheekh Maxamuud, mushaarkooda la bixiyo, kuwa markaasi wadada ama eerboodada haya markaasi mushaarkooda la bixiyo. Waxaa sidoo kale in la bixiyo shaqaalaha xafiiskiisa ka shaqeynaya marka in lacagtooda la bixiyo ayuu doonaya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaasina dunidu hadda uma hayso waqti iyo gebi ahaanba kanshe. Waxaan eegi doonaa Waxaa gebi ahaan markaasi wararku ay tilmaamayaan in Imaaraadku u muuqdo in uu tallaabada ka yareynayo ama gebi ahaan markaasi uu ka cagajiidayo in uu Soomaaliya dib ugu soo laabto oo uu xiriir fiican la yeesho, iyo sidoo kale Jabuuti labadaba, oo labadaba markaa isma dhaaman ayuu leeyahay oo xaaladoodu waa ay liidataa marka loo barbardhigo Somaliland. Dhinaca kale, waxaa wararka markaasina soo gaadhaya qayb ka ah ciidanka badda ee Somaliland ayaa ku dhawaaqay inay gacan bira ku qaban doonaan cid walba oo hadda amni darra markaasi ka sameysa xeebaha Somaliland. Hadalkan ayaa kusoo beegmaya xilli gebi ahaanba dunidu ay cabsi weyn wajahayso oo ku aadan Gacanka Cadmeed iyo Baabul Mandab iyo sidoo kale gebi ahaanba Badda Cas oo aada looga cabsi qaba dhaqaaqyo kala duwan ay ka socdaan. Waxaa sidoo kale aada looga cabsi qabaa in kooxaha Xuutiyiinta ee Yeman jooga markaasi inay isku dayo sameeyaan gobolka Geeska Afrika, walow haddii weerar la sheego, siday wararku tilmaamayaan, Jabuuti ku hormari doono. Wixii ka dambeeya markaasi laga wada hadli doono Somaliland mayaa la weerari doonaa mise lama weerari doono, oo haddii bartilmaameed ahaan la dhaho markaasi Jabuuti ay uga bartilmaameedsan tahay dhanka dalkaasi Yemen iyo waxaa lagu haya Jabuuti gudaheedaba, oo saldhig Mareykan baa ku yaala, safaaraday ku leeyihiin, markaasi waa wadan gebi ahaanba ay aada u degan yihiin reer galbeedku. Si kastoo xaalku noqdaba, waxa uu tilmaamay markaasi Axmed Hurre Haariye in gebi ahaanba ay hadda diyaar u yihiin inay difaacdaan xeebahooda iyo gebi ahaan markaasi badda Somaliland, islamarkaana Somaliland ay amnigeeda ku filan tahay. Dhinaca kale, Sacuudiga ayaa xabsiga u taxaabay TikTokley la tilmaamay markaasi gebi ahaanba inay ku cimreysanayeen wadankaasi Sacuudi Carabiya. Waxaa la isweydiinayaa maxay sameeyeen markaasi TikTokleydaasi gebi ahaanba xabsiga uu dhigay wadanka Sacuudi Carabiya. Wararku waxay sheegayaan in gebi ahaanba xilligan Sacuudi Carabiya aan laga ogolayn in muuqaalo iyo arrimahaasi markaasi lasoo gudbiyo ama la duubo. Waqti xasaasiya ayaana markaasi lagu jiraa oo dowladda dalkaasi Sacuudiga iyo wadamada Khaliijka oo dhanba ay mamnuuceen in wax la duubo ama markaasi wax lasoo geliyo. Waxaana wararku ay tilmaamayaan in tabinta gantaalaha iyo markaasi weerarada kala duwan ee wadanka Sacuudiga iyo wadamada Khaliijka oo dhanba inay mamnuuceen. Wadamada Sacuudigu markii hore waxay ahayn wadamo iska xidhan intooda badan. Ilaha xuquuqul insaanka iyo warbaahinta ayaa sheegay in mas-uuliyiinta Sacuudigu ay xidheen TikToker ama TikToker Cabdulaahi Al Hamwi oo u dhashay Suuriya qiyaastii 3 bilood ka hor, xilli uu u safrayey boqortooyada si uu markaasi usoo guto cumrada. Markaasi gebi ahaan waxaa sidoo kale tilmaamay in iyaguna kuwo kale lagu daray oo ninkani uu ahaa markaas 3 bilood ka hor. Axmed Khaarib ayaa sheegay in mas-uuliyiinta Sacuudigu ay xidheen walaalkiis Shaahiin Khaarib Shucayb oo ah muwaadin Masar ah oo 3dii Maarso, isagoo xusaya markaasi dhammaan xiriirka isaga oo xiriiradii markaasi gebi ahaanba la jaray in oo gebi ahaan markaasi xiriirkiisii la waayey. Dhankeeda, hay-adda xuquuqul insaanka ee Sanad ayaa walaac ka muujisay wararka guud ahaanba iyo dagaalka markaasi lagu qaaday dadka baraha bulshada wax kusoo gudbiya ee halkaasi booqanaya. Soomaali badan ayaana booqanaysa wadankaasi Sacuudi Carabiya oo haddaba ku sugan, waxaana loogu baaqay markaasi inay taxadar dheeraada markaasi muujiyaan xilligan. Dhinaca kale, waxaa gebi ahaan markaasi dowladdeegaanka Soomaalida, madaxweynihii hore ee dowladdeegaanka Soomaalida Cabdi Maxamed Cumar ayaa waxa uu sheegay in dowladdeegaanka Soomaalida iyo isbedeladii ka dhacayba inaysan wax shaqa ah ku lahayn xukuumadda hadda joogta ee Mustafa Cagjar, oo ahayd ama ay ahaayeen rag la keensaday ilaa iyo haddana markaasi sidoodii uun halkoodii ku fadhiya. Dadka dowladdeegaanka Soomaalida ayaa waxay rajeynayeen isbedel weyn inuu dhaco oo gebi ahaan isbedelkaasi uu keeno in dowladdeegaanka Soomaalidu uu tallaabooyin waaweyn qaado. Balse Cabdi Maxamed Cumar ayaa u sheegay markaasi dadka dowladdeegaanka Soomaalida in waxa ay rajeynayaan aysan meesha oolin, ama wixii ay rajeynayeen 7 sano ka hor inuusan meesha oolinba, oo raggan iyagoo aan filaynin meesha la keenay, wixii sameeya la dhahana ay sameeyaan, wixii kalena ay iska cunaan, oo gebi ahaan markaasi deegaankii uu iska noqday meel qabyaaladeed, meel markaasi wixii lasoo helaba ay dhowr qof un cunaan, deegaankii markaasi gebi ahaan buu meesha ka baxay. Cabdi ayaa sidoo kale sheegay in isbedelkaasi uu keenay ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed, isaga oo intaasi ku daray in isaga laftiisu uu heshiis la galay urur hubeysnaa oo markaasi dagaalamayay. Wuxuu intaasi ku daray in madaxda hadda ee deegaanka Soomaalida ay yihiin kuwa la keenay, islamarkaana aysan awood u lahayn in ay iyagu markaasi keenaan isbedel. Wuxuu intaasi sheegay in mashaariicda ugu badan ee laga hirgeliyey deegaanka Soomaalida uu fulay ama uu fuliyey markaasi xafiiska ra-iisul wasaaraha Itoobiya. Ugu dambeyn, wuxuu sheegay in qiyaastii 90% mashaariicda ama miisaaniyadda guud ee deegaanka ay ka imaadaan Dowladda federaalka, isaga oo su-aal geliyay markaasi halka uu ku dambeeyey dakhligii ama miisaaniyaddii u gaarka ahayd ee deegaanka uu lahaa. Inta badan markaasi 90% ama dhowr iyo sagaashanba waa la cunaa oo ma soo dhaaftaba degmooyinka iyo gebi ahaan meelaha kasii hooseeya ama gobolada ma soo dhaafto markaasi miisaaniyaddii dowladdeegaanka Soomaalida uu lahaa. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.
Accessing a building should not be this frustrating, but with old systems, it often is. Broken buttons, hard to hear audio, and endless confusion. If you're looking for a modern alternative to a telephone entry system, meet Butterfly MX, the leading telephone entry system trusted by thousands of buildings.
Asalaamu calaykum raxmatullahi tacala wabarakatuh. Wanaagsan doodal meel kasta oo dunida nagala socotaan. Waa habeenimo Axada, bisha Maajna waa 15 sanada 2026-ka. Qodobo doorasho noqon doontaanna waxaa ka mid ah: Somaliland ayaa sheegtay in ay dalabaad uga imaadeen saddex wadan oo Carbeed. Dalabaadkan ayay Somaliland tilmaantay gebi ahaanba inaysan awood u lahayn. Haddaba muxuu yahay markaasi gebi ahaan sababta ay Somaliland awood ugu yeelan weyday dalabaadkan oo Somaliland ay ku heli lahayd malaayiin dollar, islamarkaana gebi ahaan u noqon lahaa wax aada u weyn Somaliland? Waxaan soo qaadan doonaa xogii ugu dambeeyay arrinkaasi la xiriira. Waxaa dadka qaar ay gebi ahaanba tilmaameen in Somaliland ay awoodeeda yareysanayso, balse ay awoodi karayso markaasi dalabaadkan uga imaaday saddexda wadan ee Carbeed, weliba saddexda wadan ee ugu waaweyn ee Carabta markaasi ah, dana siyaasadeed xitaa ay markaasi ku fushan karayso Somaliland. Waxaa dhinaca kale aan eegi doonaa ra-iisul wasaarihii Israel oo warbaahinta qaar ay qorayaan inuu dhintayba kadib markii la arkay muuqaal muujinaya markaasi shaki aada u badan saacadihii ugu dambeeyey. Muuqaalkan oo dunida markaasi wada gaadhay ayaan eegi doonaa iyo weliba sababta loogu maleeyey markaasi in uu dhintay ra-iisul wasaarihii markaasi Israel. Waxaan soo qaadan doonaa xogihii ugu dambeeyey arrinkaasi la xiriira. Waxaa sidoo kale aan eegi doonaa safaaradda Mareykanka ee Baqdaad ayaa u sheegtay markaasi muwaadiniinta Mareykanka ee ku sugan dalkaasi Ciraaq inay si degdeg uga baxaan dalkaasi, maadaama xaaladdu ay sii xumaanayso. Trumpna waxa uu dalbaday wadamada sida Ingiriiska iyo wadamada kale ee xulafada la ah in si degdega ay ciidamo u keenaan, islamarkaana ay soo diyaargaroobaan sidii Iiraan markaasi gebi ahaanba ama looga adkaan lahaa ee meesha looga saari lahaa ama dagaalku gebi ahaanba u noqon lahaa mid markaasi soo afjarma. Waxaana wararka qaar ay tilmaamayaan in uu Putin ku ciyaaraya markaasi madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump, oo marka uu teleefonka ka wacaba uu leeyahay qorshe cusub ayaan ku hayaa oo lagu joojin karaya dagaalka. Waxaana markii dambe uu fahmay baa laleeyahay markaasi Trump in hawsha uu wado markaasi Putin inay tahay inuu doonayo dagaalku inuu sii daba dheeraado, maadaama isagu faa'iide ay u socoto oo shidaalkiisii iyo hawlihiisii markaasi ay u kala socdaan, oo isagoo go-doon ku jiraba hawshan uu Ilaahay u keenay uu doonayana Mareykanka inuu kusii hayo dabkan, isagana markaasi uu xoogaa nafiso oo hawshiisa u kala socoto. Trump waxaa leeyahay hawshaasi hadda wuu soo fahmayaa, waxaana uu doonayaa waddadii markaasi uga bixi lahaa halkan uu galay. Waxaa dhinaca kale soo qaadan doonaa duqeymuhu weli way socdaan wadamada Khaliijka. Waxa ay Iiraan sheegtay in ay sida ugu ba'an u duqeyn doonto wadanka Isutagga Imaaraadka Carabta. Wadankaas ayaa hadda markaasi farta ku fiiqday Iiraan, waxaana ay tilmaantay in laga soo duqeeyey markaasi ama laga soo weeraray saldhigyo ku yaala Imaaraadka Carabta, taasi oo ay ku tilmaantay gebi ahaanba waxaan la aqbali karaynin. Waxaa dhinaca kale eegi doonaa wadanka Itoobiya waxaa ku dhintay 84 qof saacadihii lasoo dhaafay, waxaana taasi ay keentay in wadanka laga bilaabo baroordiiq qaran oo laga sameynayo guud ahaanba wadankaasi Itoobiya. Soomaaliyana waxaa dowladda federaalku ay dagaal toosa markaasi ku qaaday Lafta Gareen, waxaana ay dooneysaa in Lafta Gareen meesha laga saaro. Dowladda Soomaaliya ayaana waxay qaaday dhowr tallaabo oo ay dooneyso in Lafta Gareen ay meesha kaga saarto, weliba dagaal toosa markaasi lala galo ama isagoo xidhan la keeno ama isagoo markaasi gebi ahaanba uu isaga cararo Koonfur Galbeed. Waa markaasi nin uu muddaba baarka u fidhiyey markaasi Xasan Sheekh Maxamuud oo hadda kasoo horjeestay.
Sudan is collapsing.
Qodobaas iyo qodobo kala faahfaahsan ee barnaamijka maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaaraya dhanka Somaliland. Somaliland waxay sheegtay in dalabaad ay uga imaadeen saddex wadan oo Carbeed. Wadamadan ayaa kala ah Sacuudiga, Imaaraadka Carabta iyo Qatar, iyo weliba wadan kale oo afraad oo Caraba ayaa la tilmaamay markaasi in uu dalab uga imaaday. Dalabkani waa in wadamadaasi ay u dhoofiyaan kalluunka, waxaana uu tilmaamay markaasi wasiirka dhanka kalluumeysiga iyo arrimahaasi qaabilsan in gebi ahaanba dalabkan oo aada u weyn dartii in aanay awood u lahayn inay kalluunka intaasi leeg markaasi ay u dhoofiyaan dhanka wadamadaasi Carabta ah. Balse waa fursad dahabi ah markaasi oo marle arag ah, maadaama guud ahaan wadamada Carabta ah waxa inta badan Soomaalidu ay u dhoofiso waa xoolaha nool. Xoolihii noolaana baryahan dambe abaaraha aada u dhacay oo markaasi xoolihii noolaaba way iska sii yaraadeen, waxay noqdeen wax markaasi gebi ahaanba aada usii gabaabsiiyaya. Waxaa hadda marka Soomaalida ay dhoofin kartaa iyagoo haysta xeebta ugu dheer ee gebi ahaan markaasi qaaradda Afrika.
In ay dhoofiyaan kalluunka oo kalluunka markaasi ay u dhoofiyaan wadamadan Carabeed. Wadamada Carabeed iyo dunidaba hadda marka inta badan waxay isticmaalayaan hilibka cad, oo inta badan markaasi dunidu hadda waxa ay u muuqataa inay aada loo xiiseynayo. Sanadaba waxaa markaasi kacsan oo aad markaasi loo xiiseeyaa. Hadda dunidu waxay aada u xiiseynaysaa hilibka cad, hadday noqoto kalluunka, digaaga iyo wixii lamid a markaasi in la isticmaalo. Wadamada Carabeedna aad ayay markaasi u isticmaalaan, xitaa digaaga haddii loo dhoofiyo markaasi waa ay gebi ahaanba qaadanayaan. Balse hadda dalabka ugu weyn ee Somaliland heshay waa dhanka kalluunka, waxaana uu tilmaamay in aanay awooddaasi heli karaynin ay kalluun intaa la eg markaasi ugu dhoofiyaan wadamadan markaasi Carabta ah. Balse haddii laga shaqeeyo oo dhaqaale la geliyo, islamarkaana ay dadku arrinkaasi ku jeestaan, waxaa loo malaynayaa in Somaliland ay wax uun markaasi iyada ku filan ay gebi ahaanba ka heli karayso wadamadaasi. Si kastoo xaalku noqdoba, Soomaalidu iyadoo haddana haysata xeebta ugu dheer ee qaaradda Afrika, kuma baraarugsana markaasi kalluunka iyo faa'iidada uu leeyahay, iyo aad markaasi badda uga mashquulsana. Inta xeebaha degan mooyaane, inteeda kale waxaa laga yaabaa in inta badan muhiimad gooni ama siyaa markaasi ama aada uguma mumna dhanka badda iyo waxa ku jira. Dadka intooda badan waxay u badan yihiin uun markaasi dad iska markaasi reer guraa ah oo ka fogba xeebaha iyo meelahaasi. Balse hadda haddii hawshaasi la galo, waxay noqonaysaa hawl dhaqaale fiican laga sameyn karaya, xitaa arrimaha siyaasadda looga faa'iideysan karaya leeyihiin dadka qaar, oo ay Somaliland xitaa uga faa'iideysan karayso wadamadan oo wadamo markaasi Sacuudiga ku jiro oo beryihii dambe xulafo la ahaa Turkiga iyo meelahaasi. Haddii ay wax isdhex maraan oo gebi ahaan markaasi ay Somaliland ganacsiya la sameeyaan, laga yaabo in siyaasad ahaan markaasi uu isbedelo. Dhinaca kale, wararkana soo gaadhaya waxay muujinayeen qof lix gacmood leh oo gebi ahaan markaasi khudbadda akhrinaya. Waxaana lagu ogaa Benjamin Netanyahu inuu yahay nin shantiisa markaasi farood uun leh oo wax dheeraada markaasi aysan ku jirin, balse waxaa la arkay markaasi gebi ahaanba inuu lix farood leeyahay khudbaddii ugu dambeysay ee uu jeediyo. Marka warbaahinta qaar waxay qoreen in waxani uu yahay markaasi wax AI-da lagu sameeyey oo uusan nooleynba markaasi Netanyahu. Markii la bartilmaameysanayay guriga ama gurigiisa ee uu walaalkii ku dhimanayeyba ama walaalkiiba dhintay lasoo sheegayeyba inuu isagu ahaa ayay markaasi warbaahinta qaar qorayaan, walow ay beeninayaan markaasi warbaahinta Israa'iil kasoo baxday iyo dhammaan dowladda markaasi Israa'iil bay leeyihiin 100% waxaan hubnaa inuu nool yahay. Waxa markaasi khudbadaha jeedinaya ee meelaha booqanaya inuu isaga yahay ayaa markaasi gebi ahaanba aan xaqiijinaynaa. Balse waxaa wararka qaar ee soo baxay ay tilmaamayaan in ninkaasi uu ku daayey oo uusan noolayn, iyadoo laga qiyaas qaadanaya markaasi muuqaaladan la baahiyey oo ay leeyihiin waxaa inta badan khaladaad uu ka dhacaa AI-da. Marka wax lagu sameeyo waxaa laga yaabaa inay khaladaad ka dhacaan. Marka shantan farood ee la arkayaba waa qof AI-da lagu sameeyey oo isagii u eg, oo gebi ahaan markaasi ay khaladkaasi dhanka faraha ah uu dhacay. Meelaha laga fiiriyana waxaa ka mid ah faraha iyo meelaha lamida markaasi in gebi ahaanba qofku uu AI yahay iyo in uu qof caadi yahay. Beryahan dambe hawshaasaa soo korodhay. Dhinaca kale, wararka markaasina soo gaadhaya waxaa qayb ka ah waxaa waddanka Itoobiya ku dhintay wax ka badan 84 qof, ku dhawaad 100 qof ayaa ku dhintay markaasi dhulgo iyo daadad markaasi ku dhuftay qaybo ka mid ah guud ahaanba waddankaasi Itoobiya waqooyigiisa. Waxaana wararku ay tilmaamayaan in baroordiiq qaran markaasi laga sameynayo guud ahaan waddankaasi Itoobiya, maadaama xaaladaasi adag markaasi ee daadadka iyo dhulgo-a ah uu ku dhuftay, iyadoo la ogaa in roobab aada u badan oo da-aya baryahan dambe inay geysteen khasaaro aada u badan. Magaalada Nairobi ee caasimada waddanka Kenya waxaa ku dhintay markaasi dad ku dhowaad 100 qof lafteeda markaasi way ku dhow yihiin marka la eego dadka la la-yahay iyo dadka ku dhintay hal habeena roob ka da-ay magaalada Nairobi ee caasimadda waddankan Kenya. Waxaana ilaa iyo hadda ay ka digayaan waaxaha kala duwan ee dhanka markaas saadaasha hawada inay dadku taxadaraan oo ay soo socdaan roobab waxyeello geysan karaya meelo badan oo ka mid ah markaasi gobolka Geeska Afrika. Dhinaca kale, wararkana soo gaadhaya waxaa qayb ka ah Maraykanku aad ayuu markaasi xilligan dagaalka Iiraan uu markaasi uga niyad jabsan yahay sidai xaaladda u socoto, aad ayna markaasi xaaladdu ugu xun tahay. Waxaana wararku ay tilmaamayaan gebi ahaanba in uu dalbaday in wadamada markaasi safka dambe fadhiya ee Ingiriiska iyo haddii ay noqoto wadamada kale ee Jarmalka iyo wixii kale soo raaci karayaba reer Yurub inay soo wada baxaan oo NATO ay keento markaasi ciidamo la taageero markaasi Maraykanka oo hawshan aan lagu fiirsanin. Waxaana gebi ahaan wararku ay tilmaamayaan in weli cid usoo dhaqaaqda la la-yahay, xaaladuna way cakiran tahay. Dhinaca kale, dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa waxa ay xaqiijinayaan ila wareedyo kala duwan oo soo baxaya inay go'aansatay in dagaal siyaasadeed oo rasmi ay la gasho dhinaca madaxweynaha markaasi Koonfur Galbeed Lafta Galeen.
Ilo sugan ayaa sheegaya in gebi ahaanba in la markaasi la go-aamiyey saddex amar oo mas-uuliyiinta mucaarad markaasi mucaaradsan Lafta Gareen ee uu markaasi ku jiro guud ahaanba qaar ka mid ah raggii ugu waaweynaa ee soo maray siyaasadda markaasi maamulkaasi Koonfur Galbeed, in ay dowladda federaalka la wadaagtay ama loo sheegay inay fuliyaan markaasi qorshayaasha kale ah in kastamka lacagaha lagu qaado ee degmada Afgooye ay la wareegto dowladda federaalka ee Soomaaliya ee maamulkiisa, maadaama ay tahay markaasi il dhaqaale oo ay hesho Baydhabo markaasi ama guud ahaanba ay ka hesho lacag fara badan. In mas-uuliyiinta dowladda federaalka hoostaga ee ku sugan Baydhabo ay tahay inay markaasi maalmo gudahood kusoo xaroodaan magaalada Muqdisho, xubnihii diidana xilalka laga qaado. In xubin kasta markaasi ama xubno kasta oo ka taga ama ka tegi lahaa Muqdisho aadayana Koonfur Galbeed oo isugu jira xildhibaano, senataro ama markaasi mas-uuliyiin Koonfur Galbeed kasoo jeeda in aanay markaasi loo ogolaanin in caasimadda ay ka baxaan. Waxaa la rabaa markaasi in gebi ahaan cunaqabateyn lagu soo rogo Lafta Gareen oo bilaabay markaasi qorshayaal uu kaga soo horjeesanayo Xasan Sheekh Maxamuud oo muddo markaasi gebi ahaanba korinayay oo isagu gebi ahaanba ilaaliye uu ahaa, balse uu ku meel gaadhay. Markii uu halkii uu rabay markaasi gaadhayna gebi ahaanba dagaal ayuu kala soo horjeestay. Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu doonayaa hadda markaasi inuu ka takhaluso Lafta Gareen, balse ma ka takhalusi karaa ayaa la isweydiinayaa. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.
Waliba uu siiyaa muhiimadda koowaad, iyadoo guulaha laga gaadhayo siyaasadda arrimaha dibadda iyo diblomaasiyaddu ay ku xidhan yihiin xasiloonida iyo nabadgelyada gudaha dalka ka jirta. 14 wasiir ayaa xil ka soo qabtay Somaliland muddo 35 sannadood ah wasaaradda arrimaha gudaha. Haddaba kuma ayuu ahaa wasiirkii ugu wanaagsanaa? Waa kumase wasiirka ugu liita ee xil ka soo qabta wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland? Waxa aynu warbixinteennan isku barbardhigi doonaa wasiirkii ugu caqabadaha badnaa iyo kii ugu muddada dheeraa. 14-kaasi wasiir khibradda ay u lahaayeen shaqada ay u qabanayeen Somaliland. Wasiirkii ugu horreeyey ee wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland xil ka soo qabtaa waxa uu ahaa Saleebaan Maxamuud Aadan. 1991-dii ilaa 1993 ayuu jegadaasi hayay. Waana mid ka mid a wasiirada la soo kulmay caqabadihii ugu badnaa ee arrimaha gudaha iyo amniga qaranka Somaliland, oo xilligaasi si weyn u khalkhalsanaa, dadkuna ay hubaysan yihiin, oo markaasi uun dalka dib loogu soo laabtay. Xilli aan kala dambayn iyo kala amar qaadasha jirin ayay ahayd. Xilli dhaqaale ay ku shaqayso wasaaradda arrimaha gudaha oo u gaari aanay lahayn ayay ahayd, oo iskaa wax u qabso ay ku shaqaynayaan mas-uuliyiintii markaasi la magacaabay. Madaxweyne hore Muuse Biixi Cabdi ayaa ku xigay oo noqday wasiirkii labaad ee wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland xilka qabta muddada 35-ka sannadood ee ay jirtay, waxaana uu xilkaasi hayay 1993-kii ilaa 1995-kii, iyadoo lagu tiriyo wasiirada arrimaha gudaha ee Somaliland soo maray kuwii ugu caqabada badnaa xilligaasi oo aan kala dambayni jirinin. Dagaal beeleedyo habraysiya iyo duufaano ka dhan ah nabadgelyada Somaliland ayuu la soo dabaashay madaxweyne hore Muuse Biixi Cabdi isaga oo ah wasiirka arrimaha gudaha. Waxa ku xigay oo noqday wasiirkii arrimaha gudaha ee saddexaad ee Somaliland ay yeelato Axmed Jaambir Suldaan, oo xilkaasi loo magacaabay 1995-kii ilaa 1997-kii ayuu hayay. Doctor Maxamed Cabdi Gaboose ayaa xilkaasi loo dhiibay 1998-kii ilaa 1999-kii. 1999-kii ilaa 2001-diina waxaa xilkaasi mar kale dib ugu soo laabtay Axmed Jaambir Suldaan. 2001-dii ilaa 2006-diina waxaa hayay Ismaaciil Aadan Cismaan Ismaaciil Yare, waxaana uu ahaa mas-uulkani mid ka mid a wasiirada caqabadaha ugu badan la soo kulmay xilligaasi oo mucaarada adagkii uu ka jiray gudaha Somaliland, sidoo kalena uu hayay madaxweyne Daahir Riyaale Kaahin xilka. Mucaaradka ayaa taageerayaal badan haystay oo faraci dile uu kaga guulaystay madaxweynuhu xilligaasi, waxaana ay ahayd marxalad adag oo qabyaalada gudaha Somaliland gilgishay, hadallada kicinta iyo qalalaase abuurkuna ay si weyn u sarreeyeen. 2006-dii ilaa 2010-kiina waxaa hayay Cabdulaahi Ciro xilka wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland. 2010-kii ilaa 2011-kii mar kale waxaa dib ugu soo laabtay Doctor Maxamed Cabdi Gaboose oo uu magacaabay madaxweyne hore Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo. Maxamed Nuur Carraale Duur ayaa xilkaasi kala wareegay oo noqday 2011-kii ilaa 2013-kii, halka mar kalena uu u magacaabay madaxweyne hore Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo.
Cali Maxamed Waran Cadde wasiirka arrimaha gudaha 2013-kii ilaa 2016-kii. Madaxweyne hore Muuse Biixi oo xilka la wareegay xilligaasi ayaa waxa uu u magacaabay wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Axmed oo noqonaya isna mid ka mid a wasiiradii arrimaha gudaha soo maray ee ugu caqabadaha badnaa, waxaana uu la kowsaday dagaalkii ka qarxay gobollada bariga Somaliland. Sida oo kale Maxamed Kaahin Axmed oo ah hadda guddoomiyaha xisbiga Kulmiye waxa uu noqonayaa wasiirkii ugu muddada dheeraa wasiirada arrimaha gudaha ee Somaliland, waxaana uu xilka hayay muddo 7 sannadood ah. 14-kii Disembar sanadkii 2024-kii madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro oo talada la wareegay ayaa waxa uu u magacaabay Cabdalle Maxamed Carab Sandheere oo ilaa iyo haatan ah wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland, waana mas-uulkii ugu horreeyey ee beel ka mid ah beelaha uu amniga iyo wasiirka arrimaha gudaha u yahay ay kalsoonida kala laabtaan, iyadoo marka la eego falalka nabadgelyo darro ee dhacay intii uu xilka hayay ay kow ka tahay dagaalada ka socda gobollada galbeedka ee Selel iyo Awdal, oo marka uu halkaasi wasiirku safar ku tagona joogsada, marka uu kasoo laabtona dib u bilaabma. Lambar 2, khalkhal ku yimi amniga caasimadda Hargeysa markii ugu horreysay intii uu xilka hayay, taasi oo la garan waayey markii ugu horreysay gacan ku dhiiglayaal falal dil ah kasii geystay gudaha caasimadda. Sida oo kale wasiirka 14aad ee arrimaha gudaha Somaliland waxaa si weyn ay ugu dhaliilayaan xeeldheerayaashu inaanu teginin goobaha ay ka dhacaan qalalaasaha iyo nabadgelyo darradu, iyo socodkiisa iyo xakamayntiisuba ay kooban yihiin marka lagu daro dhaliilaha ka imanaya shaqada loo igmaday oo aanu aqoon fara badan u lahayn. Waxa ay isku raacsan yihiin dad badan oo falaqeeyey siyaasadda arrimaha gudaha iyo amniga qaranka Somaliland inuu yahay wasiirkii ugu darajada hooseeyey Cabdalle Maxamed Carab oo ah wasiirka 14aad ee soo mara wasaaradda arrimaha gudaha ee Jamhuuriyadda Somaliland.
If you
Militariga ah ee Somaliland oo isku fidinaya bariga gobolka Sanaag ayaa waxa ay gaadheen degmada Yube, iyadoo uu hogaaminayo wasiirka maalgashiga ee Somaliland Jaamac Buure. Degmada Yube ee ciidamada militariga ah ee Somaliland ay gaadheen ayaa 63 kilomitir dhinaca bari kaga beegan magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag, halka ay magaalada Badhan ee bariga fog ee gobolkaasina u jirto 94 kilomitir oo dhinaca galbeed kaga beegan tahay. Yube ayaa ah degmo istaraatiijiya oo ciidamada Somaliland ay muddo ka maqnaayeen, balse maanta iyada oo uu hogaaminayo wasiir deegaankaasi ka soo jeeda ay gaadheen si ballaadhanna loogu soo dhoweeyey. Sida uu sheegay Jaamac Buureed oo ah wasiirka ee Somaliland ciidamadaasina hogaaminayay, guuto ka mid ah ciidanka militariga Somaliland ayaa halkaasi gaadhay oo fadhiisin ka dhigan doona.
Taliyaha ciidanka Nimcaan halkan aanu ka salaamaynaa. Waxaan kaloo halkan ka salaamaynaa taliyaha guud ee ciidanka qaranka Somaliland oo dhan, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Runtii waad aragtaan, maanta waa ciidankii qaranka ee Yube xaruntiisii ayaannu halkaasaannu ku soo booqannay gole wasiir ahaan. Intaa wixii ka dambeeya, insha Allah, haddii Ilaahay raalli ka noqdo, waannu idinla joognaa maalmahan oo dhan. Insha Allah waynu isxog waraysanaynaa.
Somaliland ayaa waddo dadaallo xooggan oo ay isugu ballaadhinayso gobollada Sool iyo Sanaag Bari. Dhowaan ayay ahayd markii ay isku fara saareen laba deegaan oo ood wadaag ahi Shidan oo ah dhulka dahabka laga qodo ee bariga fog ee gobolka Sanaag. Colaadda iyo isfarasaarka ayaa se lagu soo dhameeyey waanwaan iyo nabadgelyo. Ugu dambayntii deegaamada ayaana nabad ah ay gaadheen ciidamada Somaliland, iyagoo si nabada halkaasi loogu soo dhoweeyey. Wasiirka maalgashiga Somaliland oo ciidankaasi hogaaminayay ayaana halkaasi ka hadlay, waxaana uu sheegay ciidanku inuu ku sugan yahay saldhiggiisii ku yiilay degmada Yube. Isballaadhinta Somaliland ay isku fidinayso deegaamada bariga fog ayaana waxa ay tiigsanaysaa hadafkeedii ahaa inay soo xidho soohdinta ay la leedahay Soomaaliya, iyadoo maamul goboleedka Puntlandna uu heshiis kala dhexeeyo dhinaca nabadgelyada ahi. Tallaabooyinkanina waxa ay ku biyo shubanayaan ay ciidamada militariga ah ee Somaliland isku ballaadhinayaan sanadihii ugu dambeeyey deegaamadii ay soo lumisay ee gacanteeda ka baxay Somaliland inay dib ugu soo noqdaan.
Ha laga bedelo. Dowladduna kolley wayna maqlaysaa. Dowladdu way ku jirtaa TikTok, way nagula jiraan, codadkana way duubtaan. Ha ma baa hadlay maalintuu yimaado ku tuura jeer bes wayn dhabeel. Abaaraa inagu dhacay, xoolihii waxa lagu leeyahay tartar bay u dhacayaan, biyo la'aan, gaajo, dadkiibaa maqanaysaay. Waxa lagu leeyahay yani caalamkaa laga faa'iidaystaa waa la yani dadkan ku hoosaya ama dowladahan. Okay, war qaydaan.
Sii degayaaye, weli isma fahansanid. Inagu adduunka waxaynu ka jira xaafsamatoos waa baygalaytad. Baygalaytad macnaheedu waxay noqonayaan dadkaan isku filayn, dadaan isku filayn adduunkaasaan kaga jirnaa.
Kooba dhaha ilaan isku filaano adduunka ha nagu tarto. Adduunka wuxuu kuu darsanayaa ku haadii la joogaan reer miyiga noo dhaafeen, beerihii tamaandho ka jiran jiray lacagta siinayaan dhan state ka daro qaata seexdii raashinkan. Dadka maamulaa sideeba miyigooda loogu dhaafaa? Ay hayad ugu tagaan, ay u dhahaan tawaa waxba ma haysatid, state ka daro qaada caydhii oo silacay ka bilaabeen, macnaha beerta sii gal. Dadkan interest dadka dalka uma aqoonayna ma hayso, jaahiliinna kuma nihin, laakiin dad waxayna qofna waxba aan waxba ka gelin. Haddii waxa uu helayo oo ka qaadanayo oo ka cunayo waa okay. Reer hebelkana waa kaar la xoqdo, waa banki kaarka marka lacag kugu jirta maaragtay, waxaa soo shaqaysatay bishbanisa waa hereega la xoqdo. Hadda imkaan wax doon waxaa dhahay reerkaygii reerkaygii oo reer wada gaajoonaya weelarkii biyo ka goynaa fatagoosada. Marka ninka haddii loo hadlana reerahan waxaan dhihi lahaa anigu inaa fatagoosada iska day oo idinku tiina intii isku meeliba ha fakerto. Dadku dad intelligent ku jira, dad caqli badan baa ku jira, dad waxaa ku jira wax samaysan kara oo abaaraha soo ga baxa. Iyagu waxaan dadkan iska daaya intii isku oodihiba ee isku daniba ha isku tashato, haddii kale faqriga Ku jira dadkani waxa aad madaxa ku sheegaysaan waa dad wada bay galay tada weeye, dadaan noloshoodaba meel kasoo dudurin weeye.
Inaanay waxaa jirtaa aan kaa dhex galo.
Bal yaa inoo madaxweyne yaala soo inaga wada naqaana reer qurbaha ka tegaye gebigooduba hamloogasha ka shaqayn jiray loo galaaskaaba madax noo noqonaya. Kuwii hore dadka reer miyigaaba la qaatay, xoolaha raacee gabiye gabayada erida ku kala jara, kuwaasa lasoo kiciyo, odayaashaasaa dhaama wallaahi. Bal adigu adigaas nimankan fadhiya ee meesha jooga duu aqriya backgroundkoodii waa wada baygalay tad, iyagii baan noloshooda xisaabin karin.
retire.
Sidee dad wada waalo wada gaajaa inaad tirahdaan adduun baa la horta? Ilaahay bay qubcadda wuxuu inoo dejiyey. Ilaahay waa farixiin tamarteenu ogaa buqcaddan qoraxdu iska jirto, gobol waliba leeyahay hawada gaarka ah aan haysi guuniyo mukeef u baahnayn. Wuxuu Ilaahay inoo dejiyey xoolaha nool inagu isaaqay weeye. Xooluhuna waxay inooga dhamaan munaafiqnimadeena. Dad waxaynu bilaa naxariisa, dad waxaynu noqonay wada waalan. Dadka naxariista baa kasii tagtay. Sagaashanaadka waa dadka la qaatay, 2000 baa la qaatayba. Dadka halka ugu dhow anu waxaan dhihi lahaa ayaa ina daawanaya 70-ka qof, waar isku naxariista oo jaarkiina u naxariista. Ilaahay cirka ha idin cirka markuusan ka idin siinayaa. Iminka dadka hadda qof wuxuu dirtay ay dhagayso dhagayso.
Wallahi maanta waxaan daawanayay aan kaa dhex galay nin Facebook horta walaahi dhegeyso wallahi sidaa u
Ee waxay jecel yihiin xilliga qabyaaladda la gale. Haddii qof tira alla biyaha sii, waxay ku midkaa jidka u gelay kaba xooga ma jidka u gelay reer miyii gaajoonaya ka waran. Halkaas horumar ka doonaysaa waa baygalaytadka iyo haddii la caayi lahaa oo la odhan waxa qurbaha ka tegayna waa wada loo galaas.
Kuwaas operation bay qabaan, stress. Horta dhegeysta, ku qoladan qurba joogta ee waddanka intay timaado stresska, iyagoo stress qaba madax noqonaya, dee waddankiiba stress bay qaadsiiyeen, dadku way dawaqeen. Soo maqli maysaan? Marka waxa weeyaan dee subxaanaka ya casiis, Ilaahay ha inoo sahlo.
War hageedo maadaa lagaa qaylinaya?
Yaa saaxib.
Maadiga xaafaddu kaa qaylinaysa?
War haa, xaafad baan ila galay, waa ka soo baxay.
War niyo ba dhaktarku maanta kuma hadalay, dhaktar boqorka bal niyo alla siiya meega. War boqorka ma joogtaa? Waa niyo dhaktarku muu hadal ilaa maanta, bal dhaktarku ka soo bax me. War heedha, qofka madowga halkan ku jira waa kee inaade? Qofkan geedo kugu xiga miyaad aragtaa? Geedo may maqlaysaa? War ma lay maqlaa? Yaa maxaa khaldan halkan?
Caabe waa lagu maqlaa, laakiin geedii qof la yidhaahdaba maana arka anigu.
Mee suldaanka qofka ku xiga miyaad idiin muuqdaa idinka?
Qof ku xigaba ma jiro, way marantay meesha.
Wuu ku jira, aniga xaggayga qof baa ku jira moogtahay, qof madow.
Doctor baa sarreeya, ma doctor Muumin baa qofka ku jira koolka?
Maya, kaa maaha, ka hooseeya.
May, anigu waxay i tusayaa inuu meel cidlaa tahay meesha.
War faraqayo iyo
Anuu sheegayaay marka dadka idinkaa teetal u yeela dadkiina loo buunbuuninayo.
Inta soo taagay
Dadka haddaa karbaashi lahaydeen dadkii caadi bay noqon lahaa. Waa idinka salaamaya.
Waayo inaad
Duni wada habowsan, dadkan la halowsan. Waryaale, wax ma idiin sheega anigu?
Anigu in badan baan gudaha waraystay waddankii. Lama rabo in dadka wax loo qabto. Ma laleeyahay dadku ha isku tashadaan? Dadka ayaa raba inay isku tashadaan. Qof allaale iyo qofkiisa meel xorratiso waa la isku duubaya. Nin madaxa baa isku duubaya oo arrinkiisa ka hor imanaya oo odhanaya ama aniga ilaaluush ama waxaan ma qabanaysid. Marka waxa weeyaan bulsho wax qabsan kartaana ma jirto, maamul wax qabanayaana ma jiro. Meesha waa loo shaqo tagaa, waxaa loogu tartamayaa, loogu dagaalamayaa, wixii loogaa loo sameynaya waxa weeyaan waa si lacag looga sameeyo meesha. Mana aha kuwan oo keliya, horrayse iyo dambayso xukuumadaha kala dambeeya wax allaali waxay cid u qabtaan ma jirtee. Meesha niman baa ka shaqaystoon, waa laga shaqaystaa un. Nin waliba markuu ka shaqaystana waa ka marka dambena sii jeclaadee laga fujin waayo. Laakiin bulsho loo shaqeeyo mid wax loo qabtaa midina ma jirto. Maantana waabay kasii dartoo dee waxaa yimi qaar dee waxaan kugu yidhi dardardartoodii qaba oo haraadan baa yimi, ma garanaysaa, oo isle waxa weeyaan meeshan dee waa la raqi jiraa, idinkuna raqa marow xaasil. Bulshadani waa bulsho dulman, horumarna cid uma hayso, loomana wado, iyaduna inay wax qabsato lama ogola. Inta qofee qof weliba is yidhi aad dadkaaga iyo dalkaaga waxtartida layska hortaagay kaa maxadad walaa xaaga. Dumar baa annaga macal noo sheekeeyey doonaya inay wax qabtaan oo lagu yidhi ma dhici karto. Maxaad ka hadlaysaan? Waa inaad annaga dee aad naga qayb gelisaan. Waar soo innaga caabiya horta maxaynu indhaha isaga tuurnaa? Waar miyaynaan beeyadii usoo joogin? Ninkii halkaa dadka Sanaag u baxay ee waxaan ku dhakhtarkana u sameeyey, dhakhtarkiisina waad ogeydeen in lala wareegayay, isagaana aasaasay. Waanad ogeydeen dadkii uu beeyadii halkaa waxaan kugu yidhi ay la cadilnaayeen ka iibsaday ee shilimada ka siistay.